Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyeed uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyeed uga barateen barnaamijyo tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka okay ma yahay? Codka okay ma yahay asxaabe? Okay ma yahay? Gudahan ka dheereynaya suga. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawiyeed uga barateen barnaamijyo tayo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka okay miini yahay? Codka asxaabi hadduu codka fiican yahay, kaamiradana aysa boodboodan ii sheega. Xalay kaamirada waa boodboodaysay. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawiyeed uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guddoomiyaha Yariisow, xaaladba xaaladda kasii dambeysa hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigii xalay aa iniin sheegay maxaa kasoo kordhay? Weli ma lasoo qabtay mas-uuliyiintii lagu tuhmayey? Maya. Xaaladda hadduu Ilaah yiraahdo iyadoo waafaqsana helaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tirin karo, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay asxaabay, asxaab badan aa iga codsatay mar walba. Marka meeshaan soo saaraya, meeshuu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka furleegna saar adigoo mahadsan. Intiina hadda i daawanayso oo friends YouTube-ka igala ahayn, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badanaa isoo weydiiya, dad badanaa qoraalle igu soo weydiiya. Waxaan codsanayaa marka, maadaama dad badan aad tihiin oo inta igala jirtiin, waa dadka aniga horumarkeyga iyo asxaabteeda iyo taageerayaasheedan la hadlaya. Qof aniga qof kale waxba mooga baahni, intaasaa inay caddaynaya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixinadii ugu dambeeyey guddoomiyaha waa idin siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga noo share garaya hadduu Ilaah yidhahdo. 1000 yuusa ka yaraan, 1000 qofood yuusa ka yaraan hadduu Ilah yidhahdo. 1000 videoga kuna la gaarsiiyo. Xaaladii gurigii xalay inii sheegay wixii kasoo kordhay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararka laysla dhex marayo, xaaladda weli waa kiran tahay, wax mas-uula ma loo xiray hadduu Ilaah yidhahdo. Videoga share garaya ininkoo mahadsan. Soona dhawaada. Waxaan codsanayaa qofkii YouTube-kaygaan subscribe saaran inta hadda i daawanaysa oo 50-ka qofooda, please subscribe saara, please. Meesha kaluu saareen subscribe saar, gambalaalka frolegna saar si aad nooga mid noqoto asxaabta. Waana kaaga mahad celina haddaad subscribe saarto. Aadaan umahadsantihiin asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu dadkeenu ma
Dadkeenu dhoohan yahay?
Miyaan dhaayaheenu dhagarta laynagu wadiyo cadowga
no arag dhexdeena degay, cadowga dhexdeena degay.
Siday u dhammaynayaan dhallankii dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan.
iyo hooyadood,
Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan.
Dhowran kare kare loo kacay.
Damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy
kacay.
Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa loo kacay.
Aday kuu tahay salaad saaxiibow, soo tugo adi haddii salaad kuu tahay, annaga salaad ma gaarinay. Dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran karee, waxaan lama dheeran karee intuuna damiir ka dhiman. Dhalinyaroy kaca. Wallahi waxaan lama dhowran karo, wax la dhowran karo haba yaraatee maaha.
Wax la dhowro kara maaha. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho oo xaaladiisa marka mar kasii dareysaba lala tacaalayo. Guddoomiyayaal degmooyin waxaa hadda la ii sheegay inuu dhintay, Allah u naxariisto, Maxamed Caaqil Cabdalle, agaasime ayuu ahaa ka tirsan gobolka Banaadir. Dhaawacii soo gaaray ayuu hadda u dhintay. Haddadaana la hadlay ayuu dhintay, waana wararkii isoo gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo, masiibo qaran waay, waa masiibo qaran waay. Wixii dhimashadii gobolka Banaadir ka dhacday waxaa hadda soo labeeyey Maxamed Caaqil Cabdalle, agaasime ka tirsanaa gobolka Banaadir oo la iisoo sheegay inuu hadda dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan lama dhowran karee, damiirka intuusa dhiman dhalinyaro kaca. Waxaan lama dhowran karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax macquul galaya haba yaraatee maaha. Absolutely, intuusan damiirka dhiman, micnaha heer waxaan gaaraynaa meydka iyo dadka aan kala garan weyno oo aan iska fiirsano, iska daba soconno, meyd ka tilaabsanano. Waxaan lama dhowran karee, damiirka intuusa dhiman dhalinyaro kaca. Maanta waxa dalka badbaadi kara waa dhalinyaro anakoo kalaa. Wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maa. Al-Shabaab waa nagu jiraan. Ilaa hadda xaaladda way isoo taraysaa, ilaa hadda xaaladii guriga way isoo taraysaa. Ciyaal yaroo oo ka shaqeynaya ee gobolka ayaa la xirxiray oo la iska taagnaa checkpointiyada iyo amniga. Ma soceyso, ma soceyso. Ragaa fududeeyey. Wararkii ugu dambeeyaan ku hayaa, inaan ka hor dhaco ma rabo. Videoga share garee, 1000 qofood gaarsiiye please. Inta i daawanaysa waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga share garay una soo duceeya xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey iyo ehelku ka tegey in Allah u naxariistee Maxamed Caaqil Cabdalle, agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo hadda dhintay. Haddadaana in la hadlay ayay nafta ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abu, waxaa dhintay Maxamed Caaqil Cabdalle Sharmaake, ninka ugu qoran tahay. Waxaa dhintay Maxamed Caaqil Cabdalle, agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir ayaa hadda dhintay oo ahaa dadkii dhaawacu ka soo gaaray qaraxii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabadii iyo xaaskii iyo intuu ka tegayba waxaan leeyahay samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Ibraahim qofka ugu horeeyaan wacayaa tahay, laakiin hadda qofna ma soo wacayo. Video 1000 markii la gaarsiiyo ayaan dadka codadkooda furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkaa hayaba ma sii deyni. Waa mahadsantahay, thank you. Run waa ruteed, lifeka waxba ma laga sheegi karo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intii gadaal kasoo gashay waxaan leeyahay usoo duceeya Maxamed Caaqil Cabdalle oo ka tirsanaa agaasime gobolka Banaadir oo haddadaana in la hadlaya dhintay, ahaan ahaana dadkii kasoo gaaray dhaawaca ee qaraxii ka dhacay ee gobolka Banaadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo qaranaa nagu dhacday, masiibo aan inaba caadi hayn. Wax la dhaliilsan kara maaha, waa fashil. Wuxuuna ahaa isku dil loogu talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Anaa inii sheegaya, isku daygaas guddoomiyihii gobolka Banaadir waa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrena inay hurdada ka kacan waay, maxaa yeelay madaxtooyadii gobolka ayay joogaan nimanka Al-Shabaabka. Waxaan rabaa marka inaan arrinta usii dhex galo. Aadaan kaga mahad celinaya dadka videoga share gareynaya, please. Guddoomiyihii gobolka Banaadir xaaladiisa way soo fiicnaanaysaa 100%, waa lala tacaalaya. Guddoomiyaha runtaan kuu sheegayaa, usoo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo, laakiin runta inay sheegaya, guddoomiyaha xaaladiisa aaday xun tahay. Dhaawac halisaa gaaray, madaxa iyo caloosha dhaawac halis ka gaarayn, weli waa lala tacaalayaa, laakiin sidii hore ahaa maaha. Wallaahi niyow Qadar inuu ku dhintay ayaan umalaynaya, Qadar inuu ku dhintay umalaynaya. Maxamed uma ku caddayn karo, laakiin waa la iisoo diray, dad ehel u ahaaya iisoo diray. Markaan ku celiyana taleefonkii waa qadkaa u shaqayn waayey. Marka wuu ii sheegay inuu adeer u ahaa yarka iisoo qoray qoraalka. Wuxuu ahaa adeerkii ayaa dhinto ahaa, agaasimo ahaa, dhaawacna uu qarax ka soo gaaray. Intaasuu ila wadaagay. Markii aan ku celiyana qadkaa u shaqayn waayey. Marka waxaan u malaynayaa 100% inuu yahay dadkii loo qaaday Qadar oona ku dhintay, laakiin hadda waayo meydkiisa saacaddaana in la hadlayo waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Guddoomiyaha marka, guddoomiyaha waa soo fiicnaanayaa. Xaaladii sidii oo hore kooma ma ugu jiro, Xoogaa xaaladiisa dhakhaatiirtu waxay leedahay xoogaa waa soo fiicnaanayaa 100%, way rajo fiicanay ka qabaan inay la tacaalaan. Marka weli in raggii geystay ay magaalada ku dhex jiraan. Abti galab wanaagsan, abti galab wanaagsan dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Usoo duceeya guddoomiyaha. Ninkaas dhintana carruurtii, xaaskii ka tegay, ehelku ka tegana samar imaan Allah naga siiyo. Maxamed Caaqil Cabdalle, qof walba ha raadiyo isaga yaqaana. Waa agaasime ka tirsan, waa agaasime maha shaqaale ma, waa agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo la ii sheegay inuu hadda dhintay. Waxaan rabaa marka ummadda i daawanaysa, waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin. Xogtii aan iisoo wadaa, videogaa la share garay. Gurigii xalay aan ii sheegay qaabka uu yahay, dadka loogu tegey, qaabka hadda laysla dhex marayo. Weli hay'adaha ammaanku may soo bandhigin. Rag weli la tuhmay oo mas'uuliyiina weli lama xirin ilaa hadda. Raggii amniga ee dhalinyaradii gobolka iska waardiyenaya la xiray, dhalinyaradii gobolka waardiyaha iyo ama waardiyaha ku shuqlaha ayaa la xiray. Arrintana way ka weyn tahay, waxaan arrinta waxaan way ka weyn tahay. Waxyaabaha saaka isoo gaarayaan rabaa inaan la wadaago. Please, ininkaa inay xayirana, videoga hala share gareeyo, kun hala gaarsiiyo please. YouTube-ka meesha kaluu saaraya, asxaabta friendska ay lahayn, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saaro, si aad uga mid noqoto asxaabta guddoomiyaha ku xiran. Friendskayga aad uga mahad celinaya, dadka mar walba videoga noo share gareeya aadan kaga mahad celinaya. La-aantiin anigu wax ma noqon karo. Kalsoonida ininka ay sii inaan xogta aan soo helay in la wadaagana waa sidaas. Geeridan inaan in la wadaago hadda timid. Guddoomiyaha xaaladiisa maalin maalinta ka dambeysa waa laysoo diraya, waa laysoo gaarsiinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda iyo sawir in laga soo qaado iyo in loo galo iyo weli lama gaaro guddoomiyaha. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana qolkaas koomada uu kula jirana markii laga soo saarana waan la soo wadaagi doonaa xaaladiisa maalinta ka dambeysa. Caawa live-ka soo socdana xaaladiisa sida ay tahay, inay kasii fiicnaatay, inay kasii dartay, intaba Ilaahay uga soo duceeya in Ilahay caafimaad siiyo. Waxaan ka codsanayaa ininkaa inay xayirana 1000 qofood videoga gaarsiiya. Xalay waxaa inii sheegay in la helay maskaxdii gurigii lagu soo diyaariyey qarax. Weli ma hayno degmada u yahay. Bal warkayga dhegeyso. Weli ma hayno degmada u yahay, weli ma hayno degmada uu ku yaallo gurigaas xalay ciidamadu ay qabteen ee la tuunsan yahay. Sheekadii sheeko horaa ka soo baxaysa, sheekadii sheeko horaa ka soo baxaysa. Baaritaanka dhinaca uu ka socdo maaha, dhinac kale uu ka biloomay. Hay'adaha aaday ugu rajo weyni inay keenaan ciddii ka dambeysay. Waxaa la sheegay in micnaha saakay waxaan maqlaan kuu sheegaya weli, laakiin hay'adaha warkooda maaha. Weli hay'adahu way ka aaminsan yihiin. Baaritaana socda oo dhammaystiran. Ilaa hadda saraakiishii amniga ee gobolka Banaadir inay xiran yihiin shan qofooda la ii sheegay, laakiin dadkaas shaqo kuma le. Baashi way ka weyn tahay. Nin taliyaha oo ama waardi ah ma keenin meeshaan, ma keenin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha igu soo duceeya. Xaaladiisa ducadii Ilaahay waa u aqbalay. Xaaladiisa sidii hore oo laga deyrinaya maaha, way ka soo ficnaanaysaa. Dhaawaciisa waa kuu caddaynaya inuu yahay madaxa iyo caloosha. Guddoomiyaha madaxa iyo caloosha way xaaladiisa waa lala soo tacaalayaa. Dadkii marka guddoomiyaheenii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada tetal easy ma, tetal easy ma. Markan isku day dila wax fudud maaha, waa isku day madaxweynaha kale waay, isku day Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu dili rabo kale waay. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida i daawanaysa inaan xog fiican kula wadaago. Xalay waxaan kuu sheegay iyadoo websitena uu qorin, cid bini aadan qorin, in la helay gurigii qaraxa lagu diyaariyey ee gobolka la keenay. Weli cadeyman lama hayo. Waxaa la isku raacay in labadii beri ee qaraxa meesha la keenay uu dansaneed kaamirada. Waxaan codsanayaa intay daawanaysa, xog saxan kuu soo wadaa, videoga share garay adigoo mahadsan, si bulsho fiican ay u ogaato waxyaabihii ka soo korray labadii maalintii shirka qaraxa u dhacay iyo maalintii ka dambeysay. Sargaalan saaka la hadla wuxuu ii caddeeyey in la hayn kaamirada cadeymadakaas lama hayo. Labadaas maalin ma shineen, way dansaneed. Maxaa la helay marka? Waxaa la helay baaritaan kale oo hay'adaha ammaanku aysan weli sheegin. Waxaa la soo helay waddadii raggaas mareen, baaritaan badan waxaa la soo helay anyway gurigii qaraxa lagu diyaariyey xalay, haddana gacantaa lagu hayaa. Waxaa la ii sheegay guriga inaysan cidna joogin. Waxaa la ii sheegay saaki inaan guriga cidna joogin. Hay'adaha ammaanka sida laga helayo weli lama soo bandhigin meeshuu ku yaalo, laakiin qof bini aadana oo loogu tegay haba yaraate ma jirto. Guriga cidluu ahaa, Guriga la qabtay oo xalay aan idiin sheegay cidluu ahaa. Xalay qorshe wuxuu ahaa gurigii iyo madaxii ka dambeeyey qarax in la helay. Madaxii lama helin. Gurigii ilaa hadda inuu isaga yahayna ma caddayn karno. Hay'adahu guri cidlaayo cidlaa iska qabsanayan hadday rabaan. Laakiin waxaan xogta lahay waxay tahay mas-uul gobolka ka tirsan in boorso qarax ka buuxda haweenay ay waday, gaari lagu soo qaaday, gobolka la geliyey, gobolka dhexdiisa lagu farsameeyey, gobolkii lagu diyaariyey. Qofka ugu dhow ee lagu xiri kara inay ahayd gabadha indhoolaha. Sidaas gabadha indhoolaha ee naagta u raacday qaraxa waday, gabadha indhoolaha kursiga ay gabadha la fadhiday, booska la fadhiisiiyey, boorsadii qaraxaana gabadha loo dhiibay. Kuma xirneen, waa been, waa kuma xirneen. Qofkii kuu sheegay waa ku xirneed, waa been, waa been. Gabadha labadeeda lugood hoosteeda dadku tuumka ay qabaan ayaa la dhigay boorsada, boorso qaraxeed, boorso qaraxa oo weyn. Waxaana keenaa la yidhi baabuuraa keenay iyo naag iyo boorso. Ilaa hadda mas-uulkaas lama hayo. Ilaa hadda mas-uulkaas iyo gaarigaas haydaha ammaanka baaritaana ku wadaan. Waxaan gabar isqarxisay iyo indhoolaha isqarxisay iyo maaha. Baasha mar walba way isoo taraysaa. Waxaan kuu caddaynayaa baasha isoo taraysaa. Ani runtaa kuu sheegaya, waxaan soo maqlo saraakiishii sheegaan inaan leefkaaga sheego waay, saan bulshada ula wadaago. Guriga xalay la qabtay qof bini aadana oo lagu qabtay ama family deganaa lama hayo. Gurigaas waxaa la sheegay in cid bini aadana oo deganayd aysan jirin. Laga yaabaa ciddii gurigaas lahayd inay ka maqnaayeen gebi ahaantoodba guriga xal lasoo bandhigay, ama in gurigaas intii la kiraystay dadkii qaraxa ka dambeeyey gurigan iyo de ay ka tageen, qofkii qaraxa u dambeeyena laga dabageeyey oo ama magaalada Muqdisho diyaarad laga saaray ama deegaanada ay Al-Shabaab joogaan loo gudbiyey. Laakiin gurigaas cid bini aadan oo lagu soo qabtay hay-adaha ammaanku ay saaka soo bandhigeen haba yaraate ma jirto. Laakiin raadaa la helay, lugaa la helay, baabuurkiis, baabuur nuuciisa ayaa la qiyaasay. Waxaasoo dhan way socdaan. Waxaa la sheegay gaarigii gurigii la hortegay, lugaha gaariga ku yaalay iyo gobolka saacaddii loo baahnaa lugaha gaariga ku yaalay inay isku mid ahaayeen. Kamerooyinka oo nimanka wax baaraya ay heleen, maxaa yeelay booliiska waxaa la socday niman aad u tababaran oo sheega intii la calaamiyey sawir laga qaaday, sheegii kale loo geeyey, la dul saaray. Baaritaanka weli waa socdaa. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa oo wararkii soo gaaray ay sheegayaan in gaariga qarax lagu keenay mas-uul leeyahay, qof haweeney la socotay, boorso waday, gudaha la geliyey, kaamiradii la damiyey, gudihii lagu diyaariyey, la xaqiijiyey hoolka shirka uu ka socdo, gabadha indhoolaha meel iska fadhida loo tegey, la soo kaxeeyey, kursiga guddoomiyaha u dhow la fadhiisiiyey, naagta kale ay la fadhiisatay. Cabaar markay joogtana boorsada labadeeda lugood hoosteeda la dhigay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, oo wararka aan helayo oo laisla dhex marayo, wararka magaalada Muqdisho oo dadka u dhowdhow saraakiisha ay sheegayaan, wax isqarxiye male. Gabadhaas indhoolaha isma qarxin, isma qarxin. Tuumkiina xalay waa kuu sheegay. Gabadhaa isqarxisay magaalada Muqdisho, gabadhaa magaalada Muqdisho isqarxisay, tuumkeedu wuxuu ahaa, Allaha u naxariista, guddoomiyihii degmada Shangaani oo googo'day oo qayb ka mida jirkeeda la helay, la yiri haweeneydan waa haweeneyda isqarxisay. Tuumka halkaas ka yimid. Markii la isweydiiyo, la raadiyey oo la yiri war meesha yaa joogay, yaa naga maqan, intii la tiriyey waxaa la ogaaday guddoomiyaha degmada Shangaani inay maqan tahay. Xaafadii markii laga raadiyey, degmadii laga raadiyey, saraakiisha la wacay, gaarigoodii banaanka u yaallo, staafkii la weydiiyey, uu yiri meesha ku jirta. Markaasaa la yidhi waa iyada bes. Haddana marka iyadii markii la ogaaday inay tahay, haddana waa la wareegay. Waxaa la yidhi haweeney waay horta qofkii isqarxiye iyada, ilaan dadkii baaba'ay ku jirtaay guddoomiyaha degmada Shangaani yee tahay. Gabadhii camoolaha waaya la yidhi. Marka gabadhii camoolaha gabar la socotay, sorry, gabadha camoolaha gabar la socotay ayaa isqarxisay. Haddana waxaa la ogaaday kaamirada in guddoomiyaha, xataa faydigooga waa kuu soo dhigay dadaa intaa dhigay Facebookan. Waxaa idhi guddoomiyaha degmada Xamarweyne, bal Ilaahay aynu ku dhaariye, bal fiiri, guddoomiyaha degmada Xamarweyne beejkuu saaran yahay, beejka Facebookaygu saaran yahay. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gabadha indhoolaha waa isku dhegan yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Kursiga marka hore cidlu ahaa, waa cidna ma fadhin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Facebookan dhiga, waa weydiiyey, waxaa iri booskaas qofkii fadhiya halay keeno. Qoraalaha laysoo qor, nin walba qoraal soo qoraa. Wuxuu leeyahay guddoomiye waxaa fadhiyay guddoomiyihii degmada waa beri. Okay, maasha Allah, guddoomiyihii fadhiyay sawirkii itus. Marka sawirkii isagoo fadhiya oo labadooda udhexeeya itus, ma jirto, ma jirto. Kursigan naagtii qaraxa waday Ayaa fadhiday, boorsada waday. Gabadhan indhoolaha masaakiinta ee hoosta u dhigtay boorsadii waardiyay tiri, way ka tagtay. Booska waxaa soo fadhiistay guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadaa hilibkoodii la waayey. Waxaan rabnaa inaan wax khiyaasno moogta, waxaan rabnaa inaan si sax wax kugu sheego. Dadaa hilibkoodii la waayey. Guddoomiyihii degmada Xamarweynena galxantaa ka jabtay, galxanta ayaa dhaawac ka gaaray iyo dhaawac fur. Wuxuuna sheegay saaka in firir soo galay wejigiisa iyo jirkiisa ka buuxaan, bes Ilaahayna ka badbaadiyey. Waana isku dhegan yihiin. Way fahantaa umalaynaya. Xamarweyne, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, fiidiyowga marka uu socdo way isku dhegan yihiin. Marka kale ee la wareejinayo sawirkana booska waa ka maqan yahay, booska waa cidlo, booska waa cidlo. Markii dambe ee kamerada socotayna waxaa la fadhiya gabadha ee dhabarka ku haya guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Guddoomiyihii degmada Xamarweyne waa nool yahay, ma gogo-in, galxanta le ka jabtay oo fir ka gaaray. See marka qoftaan hadday isqarxisay oo indhoolaha intii u dhoweyd oo dhan in la waayahay, inta u dhoweyd oo dhan. Fiiri, qaraxa waa naqaana, qaraxa marna geesuhu u boodaa, marna dhulka hoostiisu aadaa, marna kor u aadaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa in wax lagala baxo. Sawiraan keennay, fiideoyaan keennay oo wiilal kaamirol duubaya ay keeneen. Booskaas waa cidlo. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, qof walboo raba hadda intay daawanas meesha karuu saarayan, waxaan kaa codsanaya YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saaro, gambaleelka saaro, wax walba YouTube-ka keelay. Pageka hadda Facebooka uga jiro waa saaran tahay. Sawiradii aan keenay, fideogiina waa keenay, sawiradii waa keenay, waa qabtay, calaamadahan saaray. Waxaa yidhi booskan waa cidlo, yaa fadhiya? Dadkii dhan waa isoo waceen, waxay dhihi guddoomiye, guddoomiyaha degmada waa beriyaa fadhiya. Okay, maasha Allah, guddoomiyaha itus. Marka waaye waxaa i tustaa gabadhii indhoolihii iyo guddoomiyaha degmada waa beri iyo Xamarweyne isku xigay tus. Waa lii keeni, waa sawirkii leefaan ka sheegay. Cid walba oo sawirkaas hees hay soo dirtaa, maca gobolka haddii joogto, meel walba ay joogto, si aan bulshada u tusno. Kursigaan naagaa fadhisay. Naagtii fadhisay markuu guddoomiyaha soo fadhiistay waa baxday. Naagta lagu leeyahay way baxday oo laga shaki qabo waa naagtaas oo qaraxa keentay. Gabadhan indhoolaha masaakiinta boorsada la hoos dhigay, boorsadana way qaraxday. Inay hoos u qaraxday waxaa ku caddaynaya dadkii ka soo horjeeday oo dhan oo uu ku jiro Xalane, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, muxuu ahaa ninkan kaloo dhinacan ka xiga oo ah isagana la taliyaha Qaramada Midoobey ee gobolka oo dhinacan guddoomiyaha ku xiga oo sii jeeda. Fideoga fiiri, sii jeeda, labada nin midka sii jeeda dadka dhinto waay. Qaraxan waa qaraxa boorsa oo dhulka la dhigay. Waxaan rabaa, muxuu yidhi guddoomiye, xaggee iska qaban la'da? Waa yaabanahay brother, laakiin waxaa inii caddaynaa haydaha ammaanku saaka waxay sheegeen gurigii inaan cid bini aadan ilaa hadda lahay. Waxaan weydiiyey, war dad xataa aan gobolka ka tirsanayn guriga ma lagu haya? Su-aalahan dadka weydiinaya waxaa kamid a, okay, hay soo sheegin qofkaan magaciisii, because way og yihiin inaan soo bandhigayo haddii magaciisa laga sheego. Inaan idhaahdo gabadhii noolaha ahayd, gabadh la shaqayn jirtay ay gurigeedii waay. Waa sheega aniga guriga la qabta moogta. Ninka waa ii diida. Marka wuxuu yidhi, guddoomiye, horta gurigan qof bini aadan oo laga qabto ma jirto, gurigan waa la hayaa, haydaha ammaanku way hayaan, baaritaanay hayaan, baabuurtii timid iyo waktigaa la baarayaa, kaamirooyin meelaha ku dheganaa la baarayaa, baaritaanka waa socdaa, baaritaanka gobolka waa socdaa. Waxaan kaloo ku hayaa gobolkii dhan waa la kala diray maanta. Gobolkii dhan waxaa la yidhi 3 beri kabacdi lama imaan karo. Macnaha waxay lamid tahay 3 bilood cid soo noqonayso ma jirto. Macnaha waa la shakiyey, amaray haydaha ammaan ku bixiyeen cid bini aadan gobolka imaan karta inaysan jirin. Maantana waxaan ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Banaadir wuxuu sheegay in 3 bilood ay fasax yihiin. Haydaha ammaanku waxay tiri cid dambe oo imaan karta ma jirto ilaa xogta la keeno. Meesha ciidamaa la wareega way xiran tahay ilaa hadda, baaritaana socda, meel walba ciidanaa jooga, baaritaan socda. Xataa camera waxay ku dhegan tahay mool hoolka mool dhabarkiisa ku dhegan tahay, gobolka iyo meesha udhexaysa xataa waxaa laga sheegay inay ku dhegan tahay. Baaritaana socda. Laakiin waxaan ii caddaynayaa gabadhan indhoolaha in naag baabuur socda iyo boorso weyn oo qarax socda in gobolka la geliyey, qof mas-uula geliyey naagtaas. Gabadh fiiri, tusaale ahaan naagta camoolaha haddii qarax lagu xiray, bal fiiri, waxaan ku weydiinaya, naagtaas camoolaha haddii qarax lagu xiray oo iyada qarax lagu xiray, horta Xamar guddoomiyaha Xamarweyne iyo Allah u naxariista Shuuriye oo ka dambeeya iyo horta waa la weyn laha, iyo aagga ee fadhida horta waa la weyn laha. Guddoomiyayaashii ka horreeyey iyo kuwii geeska xagga jiray iyo guddoomiyaha gobolka xagga jira ayaa dhaawacyadooda iyo qaar dhintay noqdeen.
Aqliga in saaxiib u noqotaa lagaa rabaa, aqliga inaad saaxiib u noqoto. Horaan kugu sheegayaa, guri booska hadda uu fadhiyo guddoomiyaha, qaraxa marka uu dhacayo, guddoomiyaha Xamarweyne iyo gabadha indhoolaha waa isku dhegan yihiin. Please, waxaan codsanayaa qof walbo i daawanaya inuu page-kayga galo, soona arko, soo fiir fiidiyoyada, fiidiyowga guriga laga dhex duubay oo aan dhigay, iyo waxaad soo aragtaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gabadha. Marka hore booska waa cidlo, marka labaadna way isku dhegan yihiin, marka labaadna way isku dhegan yihiin. Gabadh qofaa ka kacay bartaas, naagtaa weyneeda ka kacday. Waxaa la rabaa in la marhabaabiyo shaqada, waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed oo aniga ku jiro in la marhabaabiyo, mana soconayso. Al-Shabaabka dowladda ku jira waa in la keenaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahina la iska dhaafin. Al-Shabaabka dowladda ku dhex jira gobolka Banaadir iyo madaxtooyada iyo nabad sugidda iyo booliis ku dhex jira waa in la keenaa, bulshada loo soo bandhiga. Wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaan leeyahay dalka mas-uul ninkaa kaa taliya booliis iyo taliya nabad sugid iyo annagu ma naqaano waxaas. Adaa dalka mas-uulkaa, runtaa la rabaa in bulshada loo soo bandhigo. Wax macquul gelaya maaha. Mas-uul gaarigiisa gobolka loo ogol yahay ayaa naagta kaxeeyey, boorsada qaraxa waday, gudaha geliyey. Sheekada waa ognaha annaga. Sheeka gabar indhoolaas qarxisay iyo gabar indhoolaas isku qarxinay, gabadh yaa qaraxa kusoo xiray, gabadh yaa keenay. Runtaa la rabaa. Waxaan runta haddaan laga leexan, niman yar yaroo laamiga iska taagan oo booliis ayaa la iska xiranaa. Ma socayso, ma soconayso. Reality-ga waxay tahay aan ku dilo aan ku baaro, ma soconayso. Waxaa la rabaa in laga madax baneeyo CID da, xeer ilaalyaha guud iyo nabad iyo maxkamadda meesha in loo dhiibo. Dadkan in laga wareejiyo, la yidhaha, "Hey, gobolkii maanta lama fasixin oo ininkan fasaxatiin." Cid bini aadan noo shaqayn karta male. Macaa guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, afhayeenka, waxaa dhan guryihiina aada, fasaxatiin, waa maasintii. Shaqadan ilaa amar dambe way xiranta, war cadaa la keenaya. Laakiin meeshii annakiyaa weli joogno, annakiyaa baarbaarano, annakiyaa saana, ma soceyso. Nin xunoo laami iska taagan la xirxiraa ma soconayso. Yariisow isku dilkiisa waa loogu talagalay. Haddii la keenin marka waxay noqonaysaa dadka leefyada waxay ka sheegayaan oo mucaaradkaa sax noqonaya. Haddaba annakoo maxaafida waxa aan rabna nala soo bandhigi waayo, nimankii sheegaya oo dhahaya Yariisow hebelaa dil rabay ayay noqonaysaa. Runtaa kuu sheega aniga, wallaahi oo bilaahi oo talahi, runtaa kuu sheega. Haddaan la keenin, Yariisow waa la dil rabay. Yariisow iska dhaafa, waxa meesha jooga waa mas-uuliyiin wada dhan dalka ahayn, waa la laayay, daday ka dhasheen, daday lahaayeen. Maaha in laska ninkii dilay inuu shaatiga u caddaado oo maantana gaari ku socdo, guddoomiyihii gobolkan uu koombo ku jiro. Yaa aqliga loo sheegaya, brother? Yaa la rabaa in la mara habaabiyo? Guryaa la helay xalay, waxaa naloo soo sheegay guryaa la helay. Okay, alxamdulillah, waa farxay baa kowan ka mid ahaa. Guryaa la helay. Waxaan sugayay in la leeyahay guriga waxaa iska lahaa mas-uul oo xil sarahay aan sugay. Saaka waxaa leeyahay guriga cidna ma u joogtaba, gurigii waa guri xiran ba, cidna ma u joogtaba, guri cidlaa la iska tegay. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, waa wax macquul gelaya miya? Ilaahay kugu dhaariyey, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyeyaal hadda agaasimaa dhinta, haddadaanan kula hadlayo agaasimo kalaa sii dhinta. War dadkaan niyo dad wallaahi inay noolaanayeen, macaa Yariisow, macaa guddoomiyaha Wardhiigley, macaa dadka dhan xaaladooda khatar ku jirta. Haddii marka dadkan in la baaba'sho loogu talagalay, la dilay, loona hayn caddayn, ma socayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaan leeyahay Al-Shabaabkaa shaqada siideen dadka ka horwareejiya. Inaad eryaalo kheyr allahan siiye, nabadii noolaanahe naga horwareejiye dadka. Waan ognahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anoo adduunan ka xishoonaya afka inaan ka sheego, anoo adduunan ka xishoonaya baashi sida ay tahay. Waxaan ahay mas-uul dadka udhexeeya. Waxaan rabaa in uu lay arag inaan qof aan ceersanayo, laakiin waxaan ku caddaynayaa in gaarigan qarax lagu soo geliyay, boorso qaraxay ahayd, haweeney ay waday, gudaha la dhex geliyey, nin sare uuna waday oo mas-uula, kaamirada la danshay, mas-uulka albaabka laga wareejiyey. Runtaa rabnaa in la sheego. Laba askari oo albaabka taagan oo masaakiin oo soo shaqo tegay in la xiro maaha, in la xiro maaha. Yaana laku mashquulin. Waa naqaanaa broniga annaga, broni waa baaqday, kooxdii maanta u dheelina ma imaan, ma fahante? Kooxda markuu ciyaaryahankoodii ama afartiina ku tashanaysa ay diidaan inay soo raacaan, maxayna dhihi jireen mataqaanaa? "Guddoomiye, ma imaan karna maanta annagoo garoonka joogna, garoonka kubadda cagta oo aan dheeli lahayna joognaa, kooxda na soo wace." Maxaa yeelay dadkii tiirka u ahayaa dhintay. Annaka la rabaa marka ina fahan adiga ina la mashquuliyaa la rabaa. Kooxda waxay leeyihin, "Guddoomiye, ma imaan karno maanta, arrinaan qabsatay, ma imaan karno." Ma dhahayaan, "Guddoomiye, raggii dhabarka nooha aan iskaga kaa dhicin lahayna imaan," ma dhahayaan. Anaa kuu sheegaya marka waxaa la rabaa in la mashquuliyo. Guriga cidlaa la helay. War meeshaan guri in la raadiyo magaalada Muqdisho, garaashe hadda qarax lagu diyaarinaya, guryo magaalada Muqdisho oo degmooyinka qarax lagu diyaarinaya, waxaas isnoonasisa waxay u baahan tahay gobolka Banaadir kuwii kaamirada danshay, baabuurkii mas-uulkii qarax naagta soo geliyey, waxaas in la baaro. Maxaa loo baarayaa wax oo xaafado shishe iyo maxaa loo baaraya?
Dadka yaa la mashquulin, walaalayaalow, dadka yaa la mashquulin, walaalayaalow, yaan dadka la mashquulin. Dadkan gobolka Banaadir waa la laayay, shacabkoodiyaa la laayay. Maanta waxay maraysaa xaruntii gobolka laga maamulaya in la laayo. Indhaha maana la karidaya, nolol loo harta ma jirto haddaana caddayn saxa la keenin oo shacabka Soomaaliyeed isku qancin oona la dhihin mas-uul sare oo hebel hebel, mas-uul kale oo hebel hebel, mas-uul kale oo hebel hebel, ilaa 10 nin oo mas-uuliyiina oo uu ku jiro ninkii kow ka ah kaamiristaha ee kaamirada hayay, kulli in la yidhaahdo ayaa dembigaas geystay, qaraxna iyo kaa fududeysay, tobankoodaba dowladda waxay ku xukuntay dil toogashaa. Ummadda Soomaalida waa qanceen, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa qanceen. Way fahantaa u malaynaya. Raallihow Xuseen aan block ku qabtay, nin kalaa rabi inaan ku qabto. Xuseen Carabow, raallihow, hadhow aan kaa qaada hadduu Ilah yidhahdo, kama qaadi kara hadda, aada uga xumahay. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i daawanaya, runtaan kuu sheegaya. Annaka waxaan u taaganahay wixii ka soo kordha guddoomiye Yariisow iyo xaaladii qaraxi aan u taaganahay, shacabka usoo gudbinana. 24-ka saac waqti ku bixinaa, 24-ka saac aan dhegaysanaa. Ma soconos, ma soconos. Anaa hadda kuu caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma soconos, ma soco. Zuul loo soo qabto maalin walba, guryaa la qabtay, hebelaa la qabtay, naagaas qarxisay, shimbirow heeso waa waxaas.
Salaamu calaykum.
Alow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Uwaas, bal waran.
Oo fiicanay, soo dhow, xaaladaada ka waran?
Waa dhowahay, galabtu waad xanaaqsan tahay, maxaa?
Maya, dadka waana waalin, brother. Maalin walba guri cidlaa la qabtay, xalay guryaa la helay, ciddii guriga waxaa leeyahay hadda wax jooga male. Anaa nala mashquulinaya, brother, waa nala mashquulinaya. Baashi meesha ahaydna lama rabo in la abaaro.
Aniga maxaan ku yidhi shala live?
Dadkiina waa sii dhimanayaan, Brother, hadda waxaa dhintay, hadda agaasibo kalaa sii dhintay. Dadku waa, brother, waa dhimanayaan dad badan. Meesha dadka ku wada dhaawacma dhan wallahi ina noolaanaya umalayn maayo. Dadkan waa lilahi, brother. Waa boorso weyn oo qaraxa oo haweeney ay soo gelisay, sida dadku ay leeyihin. Ilaa haddana caddeyn lama hayo, brother.
Ne warkaan qabso, warkaan qabso adiga. Shala galaba horta live-ka aniga ka sheegay waxaan inay dhalanteed tahay oo nimankii hawsha fuliyey ayaga ay wax baarayaan, shalan kuu sheega. Maanta waxaan dhegaysanayay ninka la yidhaha Amiin Jeesow, waa xildhibaan federaale, waa mas-uul. Wuxuu codkiisa waxaan ka dhadhaminaya maanta oo war uu maanta bixinayay oo adeecadaha uu Muqdisho siinayay oon ka dhegaysanayay inuu yidhi: aniga oo mas-uula albaabka markaan istaagay, oday beeleed oo caan oo la yaqaano yaa layga dejiyey, 15 daqiiqan gudaha u taagnaa buu yidhi oo la baarayuu yidhi. Albaabka ay wax mareen oo wax laga geliyey waa albaabka aniga aan ka galay, mas-uul baana maro arrintan dhayaldhayal iyo ciyaar baad ka dhigaysaane.
Axmed Taasho, Axmed Taasho kusoo wacaya, kusoo celiya adigoo mahadsan. Si fiican.
Waxaan u baahannahay buu yidhi caddayn rasmi ah. Waa dhacday iyo wixii geystay ma naqaano, wax suurtagelaya ma ahan. Waa sida uu sheegay xildhibaanka. Meeshaan ninkii hawsha ninkii hawsha meesha mariyey yaa asaga haddana baaritaan wado.
Waa arkay, waa arkay.
Guri baan soo helnay, guriga yaa lagu soo helaa? Aw wixii deganaa, wixii iska lahaa? Ila guri dad ay kasoo toosayeen oo maalinkiina habeenkiina loo hoynayay, maalinkiina laga soo baxayay, waa raad waad ku arki kartaa, wixii dhex yaalla waad dareemi kartaa, moogta. Marka aniga waxaan la adiga hadda adiga waa daashay. Budgetka meeshuu ka jirana ani shalan kuu sheegay, ilamaa ragga taliyaasha eh oo gobolka Banaadir u sarreeyo ayagoo jeebadaysan oo katiinad ku xiran tahay xabsigana yaallaan, baaritaanka meesha iyadoo lagu baara ayaga lafahooda ilaa la sameeyo, u malayn maayo inay arrintan way sii socon. Hadda injineer Yariisow waa dhaawac, wuu yaallaa. Rag ka sii muhiimsan, dhalinyaro ahoo khabiir ahoo la shaqaynayo oo gobolka kala shaqaynayo uu ku tiirsanaa waa dhammaadeen, bar kala sii dhimanaya. Inta hartayna way sii dhiman haddaana ragga meesha ku dhex jira laga qabanin, inta ku jirtana way sii dhiman. Farmaajo Khayrana meeshoodii ugu tagayaan ayagana.
Hal su'aal haddaa ku weydiiyo: meeshii habbooneed in la baaro oo gobolka ahayd oo kaamirooyin lahayd oo mas-uuliyad ahayd oo dadkii xilalka hayay la baari lahaa, maxaa diiday in meeshaas baasha laga bilaabo markii guri kaba soo qaad gurigaan kale? Hadda waxaa laga yaabaa, kaba soo qaad gurigayga adi kira ku jirtaa, guriga ani leeyahay kira ku jirtaa, kiradiyaa bixin weyse. Walaalo, gurigayga guuraa ku dhammaan, hebel oo kiraysanaya gurigii, gurigaa soo heshay, guriga waa iga guure, guriga waa xirnaanaya, guri cidlaa noqon karaa mogido adi, brother. Annaga waa naqaanaa, mogta.
Maya, Waa runta, boos, waa runta.
Waxa dadka lagu mara waa wiilinaya, waa ognahay mogta.
Meeshaan isdabaalin baa jirto. Ninkan baaritaanka meesha ku habooneed aniga shalan kuu sheega, lifekii ka horreeya ood soo gashay oo xilliga xilligiisa kala ahayd baan kuu sheega. Ninkan ilaa 7 xibnood baa maqnayd, 7 xibnood oo lafdhabar gobolka Banaadir ka ama amni ha ahaado ama maamulka gobolka ha ku jiro, 7 xibnood baa maqnayd oo booskooda bannaanayd. Toddobadii xibnood intii lasoo qabto la xiro, shirka meesha wuu ka jiraya, xaggeed aadeen, xaggeedna ku maqnaydeen, ya maxaa shirka uga baaqateen? Nin ilaa maanta intuu miidi imaado yiri ama ka hadlay ma jira?
May, absolutely ma jirto.
Maxaa marka Shabaab baa isgeystay iyo hebel baa geystay iyo guri cidlaan tagnay, war waxaan waa sheeke khiyaali. Aniga waxaan leeyahay, shalana waan sheegay, maantana waan sheegayaa, taliyaasha amniga gobolka Banaadir haddaana ayaga xabsiga la dhin, ilmahan yar yarka oo albaabka ilaalinayo waxaa ku filan taliyihiisa amar siinayo. Kaamara damaa lagu leeyahay, waraa gaariga meesha galaye, wuu daminayaa. Markii laga soo baxa daar baa laleeyahay, wuu daarayaa. Waa adigas, waa gacantaada midigta eh ood afka iyo saxanka u dhaxeeyo kala waaye. Cunugaas yarka marna qaadaa la leeyahay, marna dhig baa la leeyahay. Hadda adi haddaad cunto cunaysid, midigtaad ku qaadan, afkaad gelin. Haddii afkaas gacantaas aysan dhulka ka soo qaadin, waa xiriiryaha guud waaye, afka wax muu imaanayaan?
May.
Nimankan amniga ee waa gacanta shaqaysa waaye. Waxay u dhexeeyaan kaamarada ninka hayo iyo gaariga ayaga wataan iyo qofka meesha wax ka fulinayo, qofka isku xirayo u dhexeeyo kala hagayo waa shakhsigaas waye. Shakhsigaas ama maxkamad la keenaya maanta oo lasoo qabanaya.
Miyaysan ahayn horta in gobolkii laga bilaabo, gobolkii markii xogtiisa la dhammaysto, wixii bannaanka looga baahdo in la raadiyo xogtii bannaanka ebra, ciddii shirka ka maqnayd, ciddaa maalintaas maqnayd, ciddii ku shaqolo lahayd, waxaasoo dhan in la baaro oo la yidhaahdo, ama hadday mas-uuliyiin lihiin xataa amar lagu siiya hayadaha ammaanka inaysan dalka ka bixi karin?
Ere waa runtaaye, budgetka waxaa weeyo laamaha dambi baarista waxaa laga rabay kow, gobolka Banaadir yaa shirayay, meeqa xibnoodaa fadhiiday, intaas maxaa laga hadlaye, qodobkaasaa laga hadlaya, meeqaa maqnayd, intaasaa maqnayd, inta qof oo budgetkaas ka maqnayd shirka isagoo loo fadhiya ka maqnayd oona joogin, waa in la soo qabto, ayaga xabsiga la dhigo. Ila waa maqnaayeen moogta, in ayaga xabsiga la dhigo. Ayagaas marka xabsiga la dhigo kadib baaritaan cad in marka ayada la sameeyey, ayaga marka la kala qabto oo meel la kala habeeyo, war baa kasoo dhex bixi, qofkii geeyey iyo qofkii sameeyey iyo qofkii hawshan ku qabtay waa la heli. Laakiin amniga ma noqonayso ninkii barnaamijka fuliyey baa loo diro, lu yidhi soo baar magaalada, guri qufulan buu tahay, gurigaana ka dambeeyuu leeyahay, ilaa asaga waa isdhaafinaya soo ma hawsha. No, marka aniga waxaan leeyahay laamaha amniga oo gobolka Banaadir bas laama amni ma lahan.
Absolutely.
Dowladda sirdoon bay leedahay, laama amni bay leedahay, taliyaal bay leedahay gobolka Banaadir ka madax bannaan. Ayaga shaqada intay la wareegaan gobolka Banaadir intii amniga sugaysa oo ku shuqul lahayd in jeelka la dhiga dhammaantood. Intii dhaawac ahayd waa dhaawacmantay, intii dhimatayna waa dhimata. Inta nool yaa shirkan ka badbaadoo jooga, intaana joogta, yaa maqnaa, intaana maqnaa. Inta maqnaa horta xabsiga hala geeyo, ayaga hala waraysto, ayaga wadda ka iftiimaysaa. Laakiin gabar masaakiina oo leeyahay ayada qaraxa waday, war annaga hadda waxaan aragnay hadda media waxaan ku aragnay ayadoo madaxa duqa gobolka Banaadir ma ahane, madaxweyneyaal ayadoo la sawiran baa la arkay oo la taagan.
Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyadoo inta ka fadhiisa.
Xasan Sheekh iyo la sawiranta, Farmaajo la sawiranta markuu ololaha ku jiray. Marka systemkaas ayada ah, qofkaas isaga ah waa in qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhibkii ku dhacay inuu yahay laga yaabaa, inkastoo hadda annagaan ogeyn inaan ku dambowno waa khalad. Laakiin waxaa meesha taallo laabaha amniga oo gobolka Banaadir oo ku shuqula hawshan, oo weliba aniga weli waa cayimayaa ninka la yidhaaho rag badan baa hebel iyo hebel dhihi karaa, waa in ayaga horta xabsiga la dhigaa.
Absolutely. Adaa cayina.
Ayaga waa in xabsiga marka ayaga xabsiga la dhigo, ayaga marka xabsiga la dhigo kadib, markaas ayada kadib baa laqayaa la samaynayaa wixii baaritaan iyo wixii hawl ah, markaasay ka bilaabanaysaa.
Maya, waa la is ogyahay, waa dadkii
Laamaha amniga oo gobolka Banaadir ka madax bannaan baaritaankaas waxaa qabanayo laamaha sirdoonka waddanka uu leeyahay oo dowladda federaalka. Gobolka Banaadir waa ka madax bannaan yihiin, waxba kama quseeyaan, hal meel kama soo geli karaan wax baaritaan.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Dad kalaan jaanis siinaa. Thank you, thank you walaalkay macaani, waa mahadsan tahay, thank you. Waa nin aad u fiican, fikirka aadaa loo baahan yahay, cid walbaa soo qabanaya. Waxaan u baahannahay annaka, waxaan u baahannahay caddeyn. Axmed ay.
Salaamu calaykum gudoomiye, warkiisii maxaa haysaa, caafimaadka hor?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, wallahi soo dhow.
Waa dhowahay, long time, long time asuu kaa dambeysay niyow. Arrin oo ma arkin oo muhiima ka hadlaysa. Horta abtigaya ku dhintay, ma arkin oo abtigay oo professor ah ayaa ku dhintay, dadka dhintay oo meesha qarax ku dhintay ka mid ahay oo fadhiyay meesha. Macnaheed horta arrintu arrin siyaasadaysan waay, ama dowladda ha ka dambeyso ama group kale ha ka dambeeyo. Inkastoo anigu aan u saarinayana, dadku nin walba waxbuu qarqarinaya. Aniga aan know inaad dowladda tahay.
Waa la soo wacay, waa la soo wacay. Marka waa ku celaynaa, qof walba waa siinanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cabdalle Cumar, kaamirada kuma dalbana, brother. Cabdalle Cumar, kaamirada kuma dalbana. Cabdalle Cumar, qofkay u qoranta kaamirada kuma dalbana. Please videoga noo share garaya ininkaas kale.
ها ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب سيد.
Waa fiicana, brother, soo dhow.
ما شاء الله، ii waran, seeta ma fiicanta walaal?
Waa fiicana. Barnaamijka mala socto?
Aniga aragtidayda markaan fiiriyo, waxaan rabay inaan ra'yiga aniga aan qabo inaan kuu sheego marka hore.
Haye.
Qarxan siduu ku dhacay, aniga nin askari aan ahay, khabiir baan ahay oo garanaya qaabka ay waxaan loo soo agaasimay Inay yacni
Maxamed. Maxamed Jawaari waa soo wacaya, saaxiib. Dadkaan wacay wallahi ma aqaan ninkaan, ma aqaan adoo
wax ya maxaa dhahday?
Adiga maaha, ninaan la hadlayo wado.
Nin aan hadlayso waan markii hore waan arkayay, laakiin kabacdi waxaan rabay inaan arrintan bal horta wax ka yidhaahda aniga Daawud ahaan.
Hadal, hadal adiga fikirkaaga dhiibo, dadaan la hadlayo, adi maaha.
Si fiican ma maqlay hadda aniga?
Ah.
Horta qaraxa lasoo waa lasoo muddo badan ayaa horta arrintan laga soo shaqaynayay. Maamulka gobolka Banaadir howlaha ay maaragtay hayaan, dadku dhex jira oo shaqadan maaragtay maamulka wax ku leh ayaa hawsha wax ka waday, oo weliba muqaadaraad ah oo nimanka Shabaab la shaqeeya, ma garatay? Arrimahana lug ku leh. Marka muddo badan bay soo socotay, soo shaqaynaysay, laakiin fursaddan waa loo gaadayay. Waxaana la malaynayaa inuu qaabka qaraxa uu ahaa mid gudaha lagu sameeyey, mid gudaha lagu sameeyey. Waa la keenay waqti, waxaa la keenay oo weliba oo aan shaqo jirin ayaa la keenay, sida ay la tahay. Markii la keenana waxaa lagu diyaariyey meesha qofkan gabadhan yar ee maskiinka ah, oo weliba aan ogahay inay gabar maarata aqoon leh tahay oo maamulka la shaqaynaysay, indhoonana ay tahay, ayaa loogu soo gambaday barnaamijka si loogu habeeyo. Ayaa sida hadda ayaa sheegaysa inay boorso tahay waa macquul, inay qaab kalo iyada wax loogu dhiibo waa macquul. Kabacdina qof kale uu markaa la joogay oo aan u malaynayo inay tahay qofka hadda dumarkaa la socotay inay tahay, ma garatay? Horta qaabkaasaa loo soo agaasima, laakiin dad waxaa jira oo isla gobolka jooga oo arrintan maleegayay ayaa ku jira. Dadkaas sida lagu heli karo marka waa sidee, mataqaana? In maamulka uu sameeyo dadkii ka baaqday oo dhan in lasoo qabto, lasoo xiro, askartiina qaar ka mida oo weliba saraakiisha ku shaqada laha lasoo xiro oo aan markaasi goobjoog ahayn kulli lasoo xiro, kabacdina la bareesto oo qaabka maaragta baarista oobiga la marsiiyo si loo baaro arrimahan lugta dadka kule inay ka soo baxaan waa macquul, ma garatay? Dowladdana marka waxaa laga rabaa inaysan arrintan ay hoos u dhigto, ay baaritaankeeda samayso, ay maaragtay aysan dadka maaragtay u soo bixin arrimaha waxay qabanayso, laakiin baaritaankan uu socdo waqti aanan laga harin. Xataa inaan hata intuu baaritaanka inta layska wada la joojiyo lama rabo. Wax waa baarna waa weyne lama rabo. Baaritaanku waa socon karaa, sanada xataa wuu qaadan karaa, laakiin hawshan inaan laga seexanin oo la dabagalo. Midda kale, dowladda ragga ku jira muqaadaraadka dowladda way jiraan, madaxweynuhuna wuu qirtay in aanan laga fariisan hawshan la wado, rag uu mataqaanaa loo hawsha ku shaqada le loo diro. Marka hawshana hadda waxaan u malaynayaa inay guda galeen oo ay fahmeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ra'yigayga intaasaan u arkaa. Qaladkan macnaha ka dhacayna meeshaan qaladaad kale ka horreeyey oo saasoo kale muqaadaraad loo sameeyey, laakiin dowladdu markii loo sheego waxay u arkayeen dad waxaa jira masala ka soo qaad dad saraakiisha dowladda ka mid ah oo haddiiba arrimahan lagu soo qaado dowladda ka dambaysa la yidhaahdo adigaaba wax lagu arkaya micnaha. Marka dad badan oo saraakiisha dowladda oo shaqada laga joojiyaa jiro oo arrimaha wax ka ogaayeen, ma garatay? Marka nin walba hadduu arrimaha wax ka ogaado, hadda aniga waa ka madax bannaanahay, nin shacabaan ahay, waxaan dareemi karaa waxyaalahan inay jirto wax macquula inay tahay. Marka arrinta ra'yigan aniga aan dhiibtay, Waxaan u malaynaa haddii dabagalka hadda sida uu ku socdo loo sameeyo, waa la helayaa, waana dowladduna way ku guulaysanaysaa magaalada Muqdisho nabadgelyadeedana si taama. Kuwaana hadda waa niman dhagar qabayaal, hawshaan waxaa fududeynaya dhaqaala lagu fududeeyaa, ma garatay? Dhaqaalo badan budget baa laga sameeyo hayaa. Marka dadkan ninka danaystaha oo dowladda ku hoos jira oo yaqaana arrimahan oo iyaga la shaqaynaya waa ka buuxaan, wax yar ma aha. Hal qof laba qof ha u malaynin sida ila tahay aniga, ma garatay?
Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Thank you. Waa qabiir dhinaca ciidanka, nin fiican waay, wax fahmaya, qabiir dhinaca ciidanka. Sida loo kala horeeya waa naseex, waa lagu soo wacaya. Ninkii dhahaya dadkaa taqaanidaa soo qabanaya ah waxa uu ka baxada. Dadka qaara waxay rabaan inay iska keyd caydeen mogta. Axmed ay.
Guddoomiye waa go'ay, raalli ahow. Niyow horta meesha intii dhimata Allah u naxariisto. Soomaalina maalin walbaba intii dhimata Allah u naxariistaan wadnaa, laakiin waxaan diidanaha xaqiiqda inaan ka hadalno. Arbaco walbo meesha shiraa ka dhaco, shirka ka dhaco waxaa looga hadlayay maqaanka magaalada Muqdisho baa looga hadlayay. Marka in maqaanka magaalada Muqdisho dad ka soo horjeeda ee arrinta ka dambeeyaan waa iska caddahay, ma fahanti? Marka arrintii marka inay hadda dowladda annagana tiraahdo Al-Shabaab waa meesha, Al-Shabaab inay shaqo ku lahayn qof walbaba waa u jeedaa, ma fahanti? Al-Shabaab arrintan shaqo kuma lahan, wax ay shaqahay ku leedahana ma lahan. Hadday Al-Shabaab yihiin.
Qof walba wuxuu leeyahay Al-Shabaab shaqo kuma le. Al-Shabaab aaway dadkii shaqada kulahaa maa la helaya? Niga wareeraa jira, wareer aada u weynaa jira. In ay guddoomiyaal mas-uuliyiin intay dhintaan in la rabo in la seexdo. Wallahi dadku waa soo jeedaan, dadku waa soo jeedaan. Asteexa, kaamirada si loo qabtaada aqooni miya? Kaamirada si loo qabtaada aqoonina u malaynaya walaashay macaanta. Waxaan rabaa qof walba fikirkiisii inuu ka hadlo dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee gobolka dhacay. Guddoomiyaheenii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, aad iyo aad ayaan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wax la qaadan kara maaha. Waxaa naloo sheegay, Al-Shabaabna noo sheegeen, kuwa la shaqeeyana ay sheegeen dalka inay awood ku haystaan. Abaay, mar dambe kuma soo wacay, i raalli adoo mahadsan. Kaamirada dadka qaaraaba aqoonba si loo qabtaba. Waxaan rabaa marka dadkaan raba inaan soo waco kusoo celceliyay ninkoo mahadsan. Qof walba waan siinaya jaanis.
Saaxiib, salaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam. Barnaamijka mala socoti? Halo. Kaamirada dadka ka xun. Qof walba waa soo qabanaya. Nasteexo, maxaa gabadhan ugu qoran? Su'aan fiiriye. Ubax oo kusoo wacaya, abaay macanta kusoo wacaya. Qof walba waa siinaa. Qoraalka noogu roonow, noogu roonow, noogu roonow qoraalka. Qof walba waa soo wacaya. Sida loo kala horeeyo waa ininkoo mahadsan. Please, dadkana kusoo celceliya, maxaa yeelay dad kalen jaanisina ka siinaya. Ma ahan wax loo dulqaadan doono in guddoomiyihii gobolka Banaadir isku day dilah uu ka badbaado, dadkii dil rabena ay magaalada ay hilib cunayaan. Macquul ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre fariintaan gaarsiinayna waxay tahay wax macquul galaya maa. Guddoomiyaal qaaliya oo shacabka Soomaalida qaali ku ah oo dadka kuwa wax u qabanaya ah ayaa meeshaas ku dhintay, agaasimiyaalaa dhintay oo dalka maamulaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. In la yidhahdo gurigii argixisada lasoo qabtay, haddana la yidhahdo gurigii guri cidlaa waay, shimbirow hees waay, shimbirow hees. Baashaan gobolka Banaadir ay taallaaye, gobolka Banaadiraan laga ogaanaye, kaamirooyinkaa laga ogaanaye, qofkii baabuurkan borsada qaraxa ku keena waa la ogyaye. Ciyaarta naga daaya walaalayaalow. Shimbirow heesa, shimbirow hee heesa. Soomaali hadda niyo jabay. Soomaali anigaan kamid ah oo dowladda nabadii nolol aan taageero, aadaan u niyo jabanaa. Been ma kuu sheegaya, niyaddaan ka jabay. Niyaddaan ka jabay, niyaddaan ka jabay, wallahi waa niyo jabay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Ayaa ilaa hadda kooma ku jira. Wax macquul galaya maaha, wax macquul galaya haba yaraate maaha. Waa in la helaa ciddii dilka geshay. Shaatigaa ii cad, guddoomiyihii aan dil riba, qaraxan gobolka dhex geysta, magaaladan gaari ku wataa, waa wareegayaa. Yaa shimbirow hees, shimbirow hee hees. Ani taasaan leeyahay, cid kale waxaan wax kale maynii sheegayo wallah. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka mala socoti?
Si wanaagsan gudoomiye, si wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa.
Gobolkan cid kale kama hadlano, waa kuusii faahfaahina. Gobolka Banaadir aan ka hadlana, cid kale siyaasad shaqo kuma lihin, mucaarad shaqo kuma lihin. Gobolka Banaadir qaraxa suu u dhacay iyo qaabka u yahay ayaan ka hadlana, adigoo mahadsan.
Qarabka u dhacay dadka dhan waa ogsoon yihiin.
Codkaaga kor, codkaaga waa hooseeya.
Qaraxu suu dhacay horta cidna hadda looga sheekeyn maayo, qof kasta wax garada wuu fahmi karaa wuuna dareemi karaa. Qaraxaan qarax laga soo shaqeeyo weeye oo mar hore meesha sii yaalay, dadkaasna la rabay in lagu gumaado. Marka anigu hadda waxaa is leeyahay fikir ahaantayda, shabaabna waa ku lug leeyihiin, laakiin dad xil raadisaa jira oo dadka si xaasidnimo ula dagaalamaya, xukun raadis ah.
Xilalkaa la iska dilaa leedahay?
Halo.
Ha, xilalkaa la iska dilanaya macnaha.
Haa, xilalka ayaa la rabaa in la iska dhameeyo. Qof xil jacayl raba baa wuxuu rabaa ummadiisa inuu shilin siisto, uu lacag siisto oo dadkiisa gumaado.
Si fiican.
Waxaa kaamirooyinkan iyo gabadha indhaha la miskiinta iyo waxaasoo dhan waa film laga soo shaqeeyo weeye. Waxaan lagu mareegeysanaya habba albaab cidlaa la garaacayo wax suurtagala maaha. Aniguna waxaa is leeyahay haddii dadkaa lasoo qabto, berri ka maalin waxaa laleeyahay kan suldaan buu ahaa iyo meel buu ku jiray iyo kan waa ka maqnaa iyo maxay tahay, waa dad baa u kici doona arrintan. Dad waaweyn waana loo jeedaa.
Waxaa leedahay haddii lasoo qabto dadkii, waxaa leedahay haddii lasoo qabto dadkii qaraxan ka dambeeyey, waxaa la ogaanayaa dadkii magaalada Muqdisho qaraxyada ka geysan jiray ciddii ahayd.
Ciday ahaayeen. Hadhowna dadkii shacabka waxba ma ogeyn oo indhaha la saabaya, waxaa la leeyahay dadkan maxay tahay Farmaajo ama Khayre waxay usoo qabsadeen hayb qabiil ama si kale usoo qabsaday, dadkii ma soo qabsan. Anigu waxaa isleeyahay arrintan dad waaweyn baa ku jira, dad xilal hayaa ku jira, dad maxay tahay ganacsata maxay tahay ku jiri kadha. Waxaan waa wareegto weeye, waa adigu fina saas circle awey circle. Waxaana intay dhacayeen dadkii ku jira meesha xataa wax kuma gaarin. Dadkan waa dad loogu talagala waaye. Allah u naxariisto intii wax ku gaareen, maxay tahay jannada Ilaahi subxaana watacaala ka waraabiyo. Intii wax ku gaareenna maxay tahay Ilaahay uga booyo, uga dhayo. Uu ka mid yahay maxay tahay gudoomiyihii gobolka Banaadir Yariisow. Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha shaafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda wixii dadka ku wada Allah kasoo qabto, Allaha kasoo qabto. Laakiin arrintan waa arrin laga dambeeyo weeye. Arrintanna waa arrin lug ku leh dowladda ama lug maxay tahay dadka ka shaqeeya meesha, oo xukun raadis ah oo dadkan raba dadka indhaha u ah oo ku qabanaya inay ka dhameeyaan weeye. Soomaalidu waxaa fiican inay iska fiiriyaan waxa meesha ka socda. Dadkan dadka dhaqdhaqaaqaya dad laynaya weeye oo xaasid ku ah shabaab keliya maaha, xukun raadis baa jira, xukun raadis baa Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, Ilaahayna soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wixii dhinta Allah u naxariisto, intii ku dhaawacanta yuriisa kamidyaana Allah
Aamiin, aamiin.
Waa ku salaamaya.
Maya ku salaamta, waa mahadsan tahay. Aawe milka, aawe walaalayaalow, dadka ani inaan dib u raadiyay noqonaysaa. Walaalayaalow, dadka ani inaan dib u raadiyay noqonaysaa. War walaalayaalow, qoraaladiina ku soo celceliya. Aniga dad mayna ka jecli moogta. Qof walba isoo wac, aniga qofkii ugu dambeeyaan qabanaya. Maxaa yeelay qoraallo 210 qofood qoraalkiisa ma raadin karo. Qof walba waxaan ka codsanayaa fikirkiisa diyaara u ahay inaan soo dhaweeyo. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socota?
In badan.
Adigoo mahadsan, xarunta gobolka Banaadir waa waxaan ka hadlana qaraxii ka dhacay.
Waa la socdaa walaal, xarunta gobolka Banaadir qaraxii ka dhacay ayaan dhaweyd. Ugu horeyn waa ka tacsiyadeynayaa qaraxii intii ku dhaawacantay. Allaha caafiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Qaraxa dee wuxuu ahaa mid gebi ahaanba lasoo abaabulay, waqti fara badan la geliyey, juhdi fara badan la geliyey, laysla ogaa, waqti fara badanna qaatay.
Lana ogaa dhici intuusan dhicin ka hor. Marka Hebelaa loogu talagalay mana dhihi karno, ii sheeg, kama hadli karno.
Wado ku dhegeysanaya.
Waxaa ka hadli karo bointigaas dadkii soo awaawulay in la helo CC camera Duubtay meesha CC camera ku xiran.
See lagu heli karaa? CC camera laga helaa maa leedahay?
Dabcan haddii qorshaha uusan ku jirin, haddii qofka markuu abaabulay haddii la daminin CC camerada waa laga heli laaziman.
Waa la damiyaa la yidhi.
Halo.
Ha, mana maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
2 beri ka hor la damiyey kamerada.
Haddii 2 beri ka hor, horta qaraxa intuusan dhicin 2 beri ka hor wuu shaacsanaa oo ciidamadan way shaaciyeen, qolaha isha kacaanka ku ah dowladdana way shaaciyeen. Laakiin ku talagalay ahayd wax walbaba sidaan hadda aniga aan filayo.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa leedahay dadka hor dambeeya waa la yaqaanaa, cadaaladda la hor keeno.
Dabcan, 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 dadkay ku biishoonaysan waa la yaqaanaa, halkay kasoo askultana waa la yaqaanaa. Qaraxanna Shabaab mayna sheegan, wayna kasoo horjeedaan, waa un dowladda dhexdeeda.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Haddii Engineer Yariisow dhaawiciisa, Engineer Yariisow haddaan dhaawac isku daygii dilka uu ka badbaaday aan la keenin raggii ka dambeeyey, waxaa idin kugu bishaareynaya in cid walba ay kursigeeda ka kici doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Cid walba oo xil dowladda ka haysa inay kursigeeda ka kici doonto. Waxaa la yidhi baadil haddaa raalli ka noqoto, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta 24-ka saac shacabka la leynayey oo 20 naga dhimanayso oon waxba laga qaban, waata haddii maayarkii Muqdishona in la dilay ay noqotay oo ilaa hadda raggii ka dambeeyena sida shuxshuxda yeeraysana ay baalkii ii sheeg maxaa la dhahay magaalada marayaan. I don't think so. Wallahi inaana qabin iyo bilaahi. Waraaw dadkii niyo dadkaa niyo qofka ugu dambeeya ani iska soo qabanaa, been ma iniin sheegayo wallah. Waa ku soo waca wiilkan qofkii ugu qorantay. Alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raallo walaalo, horta markaad soo wacaysay hal gacan baan ku hayay moobilka, haddaan kasoo daadegay. Muuna dhammaan horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto samriga imaan baa intii ku dhimatay qaraxii naxdinta xumaa, foosha xumaa, inta madaxda iyo shicibka iminka maaragtay ee dhakhtarka yaala, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega sareecana Ilaahay siiyo. Walaal, horta waxaan ku haystay inankii askariga ahaa iminka hadlayey ee barnaamijkiisa dhegaysanayey ee Soomaaliya kasoo hadlayay. Walaalo, horta waa runtiisa walaalo, been muu sheegin. Qaraxani ma aha qarax bannaanka laga keenay. Soomaaliya qarax walboo ka dhaca oo mar walba lagu eedeeyo qolooyinkan maaragtay ee Alqaacidada ma aha walaalo. Alqaacida wax ay qarxisay, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Alqaacida waxay qarxiso ugu yar 10 qof kuma dhintaan oo laana suuqyadii meelahaas iyo baabacyooyinkaasay tagaan. Laakiin waddan nabadgelyadiisii la dhisayo oo Soomaaliya burburto dib loo soo celinayo oo maalin walba qarax foolxun ka dhacayo, waxa ka dambaysa waa dowladda. Dowladdaa ka dambaysa. Qarax walba Soomaaliya ka dhacana banaanka lagama keeno. Meelaha shirarka madaxda ku qabanayso ama meelaha wax laga abaabulayo ayaa qaraxyada lagu sii dhex diyaariyaa. Sida inanka askariga uu sheegayna waa run, qaraxii dhacay iyo wixii ka horeeyaba meesha markaa la fadhiisanayo ayaa lagu bilaabaa. Marka ummadda waxaan ka codsan lahayn dadkan madaxda doonaya iyo dadkan kuraasta isku raadinaya, ummadaada dad muslimaynu nahay, dad diin leynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad 30 sano waxaynu nahay nabadgelyo raadinaya. Maalintay nabad yar noo soo bidhaantaba oon faraxno oon dhahno alla dalkiini waa kan hadda soo bidhaamaya, ina nin maaragtay calooshiisu shaqaystaa, ina bila'aadankii Ilaahay abuurtay ina game lagu dhex ciyaaro oo mission aan impossible ahayn mar walba lagu dhigo, waa xaaraam caleyg, waa xaaraam caleyg. Ina dad masaakiina iyo dad dalkii dadka dalkiiyo dalkaba daacad u ah oo walaal maalin walba nin soo baxayo las odhanaya kanaa noo daacada, ina niyadda laga jabiyo dowladda, ina haddana dadkii ubadkii iyo islaamihii iyo waayeelkii ina maalin walba maaragtay game lagu dul ciyaaro oo naf bila'aadan oo dhiig dhiig in lagu ciyaaro, maaragtay siyaasad dhiig laga dhigta, waa xaaraam caleyg.
Muslimada meel kagama jirto, shareecada diinta meel kagama jirto, aqoonta meel kagama jirto. Si kalaa laisku siyaasadee. Siyaasadda waxa lagu raadsadaa inaad adigu daacad noqotid, sharaxdii ood maarata xilka lagu dhiibo si qurux badan markaad u qabato waa lagu sii jeclaanaya. Laakiin ninkanaa siyaasadda haye intaasoo kun oo ummad ha lagu dilo mar walba, intaasoo kun ummad. Markaa Soomaali waxaan leeyahay dembiga iska gashay waxa ka badan dembiga ay hadda gelayaan. War Ilaaha laga baqdaan leeyahay, Ilaaha laga baqdo. Dadkan gameka lagu ciyaarayo ee la dilayo ee maalin walba la dilayo ha laga daayo siyaasadda, si kale ha loo rogo. Aad iyo aadna waxaan leeyahay ummaddii intii ka dhimatay mar walba Soomaaliya ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo. Laakiin Soomaaliya sida laga daayo, Soomaaliya ummad baa ku dhimanaysa, walaa laga daayo.
Aamiin, waa mahadsantahay. Insha Allah.
Aad.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Qof walba fikirkiisa waa soo dhaweynaynaa, qof walba fikirkiisa waa sino. Brown waa kusoo wacaya, Maxamed waa kusoo wacaya. Please dulqaad sameeya, qoraalkan kusoo celi. Saar waa kusoo wacaysaa. Waa mahadsanta, waa mahadsantay, thank you. Saar waa kusoo wacaya. Yariiso Allah caafiyo, aamiin, aamiin. Yariiso Allah caafiyo. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Allah caafiyo, guddoomiyihii gobolka Banaadir Allah caafiyo, guddoomiyihii gobolka muxuu ahaa magaciisa? Ninkaanay ugu qoran tahay magaciisa muxuu ahaa? Aan raadiyo magaciisa haddana. Muxuu ahaa? Xuseen, Xuseen, waa mahadsan tahay Xuseen. Xuseen Maxamed, adigana kool kala aaday, waa mahadsan tahay. Yaa noo haray? Burhaan, Sahro iyo Burhaan. Oo kusoo wacaya Burhano, Burhano oo kusoo wacaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaraan siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaceeb waa lagaa horeeya, dad badana kaa horeeya. Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri walaalkiis, aniga barnaamijkan waa la socdaa, waana arrin aan ka gubto aan aqbali la'ahay. Ma kastay? Waxaa la leeyahay kaamiradaha 2 maalin ka horaa la damiyey, 2 maalin ka hor dadka shaqada ku qornaayee yihiin. Meeshan waa la shaqeeyaa, waxaa loo soo galaa group group. Haddii ay kaamira videogi qaldamay maanta, qofka shaqada soo gala registeraa la qoraa, waa la saxaa, hebel saacad hebel uu soo galaa la dhahaa. Dadka xibinta muhiimka ka ahaa ee shirka ka maqnaaday maxay ku maqnaadeen? Caddayn ma haystaan? Yaa dhakhtar may ku jireen oo faleebaa ku socotay? Ma waxaasay u baaqdeen? Waa maya. Saaxiib, ani haddaan ugu talagala meeshaan inaan wax ku laayo faamilkeyga, waxaan leeyahay meeshaas ha tegin, waxdaraa ka dhaceysee. Ma kastay? Mideeda kale, gurigaa lasoo qabtaa lagu leeyahay, guriga waa xiran yahay. Guriga marka uu xiran yahay, guriga daris uu leeyahay. Yaa deganaa? Qofku u dambeeyo qashinka soo daadinayuu ahaa, qofku u dambeeyo canjeerada ku duwaayuu ahaa, dameer ku dambeeyo biyaha u shubayuu ahaa.
Absolutely. Waa la helaa cidda, waa lama weyn karo.
Hay korontadii ugu dambeysay Cidda korontada u shidaya eedo lacagta korontada ka soo qaaday ama wakaaladda biyaha yaa. Marka sadar muuqdo su'aal ka dhan. Aniga dhalinyarada reer Muqdisho waxa keliya aan leeyahay waxay tahay haddii aynan ayaga isku duubanaan ayna
Waa lasoo wacaa umalaynaya gabadha. Waa gabar aad iyo aad u aqli badan, maasha Allah. Waa ruteed, waa ruteed. Waa wax la weyn karo male, wax la weyn karo magaalada Muqdisho ma jiro. Guriga koronta haddii biyo oo ku celin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Burhaan aawey? Waa ruteed gabar masaliim, saasoo kale la rabaa. Maaha dadka mee cadiifad, qof cadiifaday. War meesha anaga cadiifad ma uga hadlan, dadkeena ayaa dhammaaday. Alo.
Halo, halo.
Haye.
Saaxib, ma fiican tahay horta? Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Saaxiibow, horta hadalka fanaanad Soomaaliyeed ah hore u dhammaysay.
Haye.
Farxii Kabare la yidhaahdo.
Haye, maxay tiri?
Farxii Kabare waxay dhahday afka xaayowgan ku hadlayaa, runaan la sheegina rati dameerka raad qurxoonay dhahday.
Absolutely, taasaa been ahayn, absolutely.
Ebow, ebow, waxa Muqdisho ka dhacay adigana waa ogtahay, anna waa ogahay.
Waa garta.
Waxaadan ogeynaa aniga ogahay.
Waa garta.
Muqdisho ninka kaamirada u qaabilsan oo kaamirooyinka Muqdisho u qaabilsan Axmed Nuur aa la dhahaa.
Kaamirooyinka magaalada Muqdisho mise xarunta gobolka?
Magaalada Muqdisho dhan.
Waa garta.
Eeraboor ha ahaato, meel walba ha ahaato, waa nin wax soo bartay oo Ingiriiska ka soo tagay.
Waa garta, Axmed Nuur Allah.
Haa.
Waa garta.
Oo macallin ka ahaa kulin.
Kuleejooyinka ku yaalo London mid ka miduu macallin ka ahaa.
Maasha Allah, waa garta.
Waa nin aqoon-yahan ah.
Waa garta.
Ninkaas 3 maalmood wuxuu ku xayirnaay, sida aniga igu maqaalka ah, madaxtooyada Muqdisho oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xakumo ku xayirnaa.
Waa garta.
2 maalmoodna kaamirada qaraxa gobolka Banaadir ka dhacay way dansanayd.
Waa garta.
Ninka keliya oo furi karna asiguu ahaa.
Waa garta.
Eebow, aniga dadan ka xanuunsado oo caloosheeda ay ka gubato oo gudahayga ka gubto, wadnahayga ka gubto, aa meeshaas ku dhintay.
Waa garta, absolutely.
Qaarna injineeray ahaayeen, injineerkaasna ree Xasan Maxaad Shuuriyo ka tirsan yahay.
Absolutely, si fiican loo yaqaan, absolutely.
Ninna waa ninkii u qaabilsanaayey gobolka Banaadir waaxda dhulbixinta.
Si fiican waa la yaqaanaa, absolutely.
Adeerkayuu ahaayey.
Allah u naxariisto.
Adeer Xasan Sabriye, Allah u naxariisto.
Waa garta.
Ree Xasan Sabriye kulligiin waa idiin tacsiyeeye.
Allah u naxariisto, waa garta.
Meeshuu ku dhintay.
Waa garta.
Ebo, aniga maxaa layga dhaadhacsii haayaa? Waxaa maanta leef soo gashay oo Facebooka soo gashay, Bakiina soo gashay. Bakiin Maaxi waa wada naqaanaa, ex basketballer ay ahayd, gobolka Banaadir ay ka tirsanayd, qaybta socialkay u qaabilsanayd. Waxay Bakiin ay tiri aniga Hotel Jubba ah baabuurkayga iyo Hotel Curuba ah lasoo dhigay fiisha gubeerna meesha ku taalna waa wada naqaanaa. Adigana waa taqaanaa, anigana waa aqaanaa.
Si fiican.
Ebo, rumaan la sheegin ratada meerka raad qurxoon. Arrintan madaxtooyada ka dambayso, arrintan madaxtooyada og. Haddeertaana wuxuu soo wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yariisowoo nool oo waaga ay naf ku jirto oo dhaawiciisa halis yahay aan wada ognahay. Wuxuu soo wadaa guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir oo inuu u magacaabo uu rabiyaa.
So inaan sugno maaha inta la magacaabayo horta.
Xildhibaanada joogaan baarlamaanka afkooda waxaan ka haayaa, ra'iisul wasaaraha afkiisa ka haayaa, madaxweynaha ka haayaa, dad badan oo mas-uuliyiina afkooda aan ka haayaa. Muqdisho waa lagu dhashaa waana loo dhashaa. Macnaheeda waxay tahay Muqdisho, aniga Muqdishoaan ku dhashay, balse qabiilkaygaa u dhashay Muqdisho.
Waa fahmay si fiican, absolutely.
Haddaa hadalkayga dareemaysid, inta ku fiirsanaysan dareemayso. Aniga Muqdishaa ku dhashay, qabiil ahaanna Muqdishaa u dhashay. Cabudwaaq ma ka noqon karaa guddoomiye degmo oo Cabudwaaq ku taallo?
Waa maya.
Waa maya. Eebow, aniga warka waxaa kugu soo gabagabayhayaa arrintan madaxtooyaday ka timid, madaxtooyaday ka timid.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxtooyada iyo meesha ka timaada waa heli doonaa hadduu Ilaah yidhahdee. Haddaan ku weydiiyo, waa sidee loo fududeeyaa is leedahay qaraxa? Sidee loo fududeeyey? Adaa aqoonta
Waxaa loo fududeeyey, waxaa loo fududeeyey oo 100 mar aan kugu soo celcelinayaa, Bakiin oo ka tirsaneyd maamulka gobolka Banaadir oo qaybta socialka haweenka iyo dumarka iyo carruurta u qaabilsanayd, baabuurkeeda haddii Hotel Curuba lasoo dhigay, hadalkayga dhegeyso, Hotel Curuba baabuurkeeda haddii lasoo dhigay, Hotel Curuba iyo Fiisha Gubeerna intay isku jiraan waa wada ognahay.
Waa aqaanaa arrimaha bulshada. Waa aqaanaa. Absolutely.
Qofkaan ogeyna haddaa u sheegayaa, Curuba iyo Fiisha Gubeerna waxay isku jiraan 1350 mitiray isku jiraan.
Meelahaas ha, absolutely, waa la yaqaan si fiican.
Sababtoo ah hadalkaas aan ku leeyahay waxay tahay Muqdisho aniga waa ku dhashay, waana aqaanaa, waana kusoo koray, luuqluuqaana u kala aqaanaa Muqdisho. Xaafad kasta oo Muqdisho ku taalla aqaanaa.
Absolutely, haye, si fiican.
Eebow macaan, runta waa xanuun badan tahay. Mahaas waxa ka jiro beledkaas, waxa ka jiro dulmi waayo. Dulmigana si fudud aan kuu tusinaa, si fudud, si fudud aan kuu tusinaa dulmiga.
Maya, dulmiga waa ognahay ka jira xaqiraada shacabka iyo dhibaatada gobolka Banaadir ka jirta waa ognahay. Dadka gobolka Banaadir inay dhibaato badan wajahayaan waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa, adigoo mahadsanaan kaa codsanaya, dadka inaan xoogaa u sharaxday qaabka gobolka Banaadir lagu geli karo iyo qaabka ay gabadhaas u sheegtay, adoo mahadsan, sidaas dhihi karto qaraxaasna qarax meel lagu diyaariyey miyaa, qof isqarxiye miyaa, adigoo mahadsan.
Okay, waa kuu sharaxaya. Aniga feelingkayga, naagtan ay sheegayaan oo isqarxisay inaysan jirna horta aaminsanahay completely. 2 maalin ka horaa kaamirada la damiyey.
Naag ma jirtaa
Sida annaga iyo adiga iyo aniga iyo qof kastoo Soomaaliya ku maqaalka ah, ilaa adiga Xamar ma joogto, anigana Xamar ma joogo, London aan jooga, adigana I don't know adduunka meeshaad ka joogto, ma fahantay?
Ma jooga hadda Xamar, ma jooga Xamar, ha, si fiican.
Ha. Marka laakiin qaraxaas meeshaas ka dhacay, adiga horta maskaxdaada iyo qof kastoo Soomaaliyeed maskaxdiisa ha adeegsado, sababta Axmed Nuur loogu celiyey madaxtooyada maxay tahay? Ninka kaamirooyinka qaabilsan oo Axmed Nuur lahayo oo Muqdisho u qaabilsan waa nin fiican, shaksiyana u aqaanaa, shaksiyan personally u aqaanaa, inaysan Soomaali u kala saarneyna u aqaanaa, laakiin dadka qabiilay ku riixaan oo waxay ku riixaan inuu yahay qabiil oo Xasan Cali Kheyre qabiilkiisa inuu yahay oo Mursado yahay ku riixaan, laakiin aniga ku riixaay shakhsiyadiisa aqaan, personalkiisa aqaanaa, Soomaaliya ah, Mursadana ma ihi. Qofka beritoola ku fikri doono Mursada ma ihi, dadka haddaa usii sheegaya, laakiin Muqdishoa iska leeyahay, Abgaal Ismaana ahay, waxaan qarihaya ma jirto. Qaraxaas meesha ka dhacay waxaa aniga aaminsanahay in maalmo ka hor laga soo shaqeeyey. Midda kaleeta oo aaminsanahay shakhsiyaddayda waxay tahay sababta ay u soo geli weysay Bakiin Maaxi oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sababta baabuurkeeda loogu istaajiyey Jubba,
Kuwan kalena ay soo galeen,
kuwan kaleetana ay soo galeen.
Waa baarna, baaritaan ku samayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taasaa aniga aan u baahanahay, ummadda Soomaaliyeed jawaabaa uga baahanahay, khaasatan iimaanka Abgaal jawaabaa uga baahanahay.
Waa keenana, waa keenana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa keenana, waa mahadsan tahay, waa keenana, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Oo runtiis waa qof mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir, gaarigiisa haddii meel shal dhigo qof kalena uu soo galo, iyada laftigeeda waxay u baahan tahay in baaritaan saxa lagu sameeyo. Waa baarna, waxaas dhan waan soo baxaya. Alo.
Ah, uwa see tahay?
Fiicanay.
Ah, maasha Allah saaxiib, horta waa ku salaamaa, ma garat?
Kaa qaad barnaamijka la socota adigoo mahadsan.
Ah, barnaamijka waa la socdaa. Horta inta dhimita Allah u naxariisto.
Amiin.
Ilaaha nabadda nooga dhiga, ma garat?
Amiin, amiin.
Horta Soomaaliya qof walba oo maaragtay Soomaaliya wuu leeyahay, ma garat? Marka waxana waxaa waaye wax mar walba oo laga naxo oo laga gubto.
Absolutely.
Marka Waddankeena horta waxa dhibka ku wado waa dadka jegada haya, ma garat?
Aad murugo ah. Si fiican.
Marka maanta labadeena haddaan ani adii aan heshiino oo wax isku sheegno, aan meel aan ku ballanno, labadeena unbaa ogaan karnaa meeshaas inaan aan imaanayn, ma garata?
Si fiican.
Marka arrintan way soo laabataa, way soo laabataa mar walba, ma garata?
Waa gartay. Sidee marka arrinta lagu gudbi karaa qaraxyada iyo say isleedahay qaraxa gobolka Banaadir see qarax loo gudbi?
Waxaa loo gudbi karaa dadkan madaxda ah, booliiska oo horta dad masaakiime ma garata? Nin dhan oo waxaa laga Nin dhan oo 10 cunug kasoo tagay mise 15 cunug mise lix cunug ayaa la dhahayaa maanta haddaa albaabkaa furi wayso, shaqada beri waa ka tegeysaa.
Dhalinyaradaas booliiska. $100 bishii 15-keeda qaata.
Haa.
Shan carruurna leh.
Haa, marka hadduu sameyn waayo waxaa waay wuu baxaya, hadduu wax sheegana waa la dilaya, ma garat?
Waa gartay.
Marka niyahow, ani ahaantii waxaa aaminsanahay xildhibaanyaasha, wasiirada unbaa dhibkaa ka dambeeya, ma garat?
Si fiican.
Marka sheekada filmi Hindi ahaana Soomaali aa loo dhigayaa oo maxaa waaye wixii oo filimka aan daawanayna maaragt aa lagu wadaa marka Aan loo jilaaya, haa.
Aan nolo jila. See is leedahay marka adiga aqoontaada?
Waxaan hadda aruurin waxa waaye shalay raadiyo waxyaabaha aniga aan dadka usoo bandhigayo.
Waxa waaye shalay raadiyo waxyaabaha aniga Bandhigayo.
Xalay waxaa noo sheegay in gurigii qarax lagu diyaarinaya helay saaka hore soo baxay cidnaba joogin.
Leelay soo baxay Joogin.
Dadku waxay leeyihiin beesha halkaas kuma socoto, waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir si fiican loo baaro.
Haa, in si fiican loo baaro waaye, because maxaa la dhahaa, guri qad qof masaakiina laga yaaba waxa weyn oo maaragtay 5 maalin wax karsanaa laga yaaba in kor laga saaro, ma garat? Mar waxaa leeyahay gabar indhool waaye, mar qof saasaas gabadhaas saa yeeshay suu gaarigaas meesha kusoo moodo waa xarun maxaa la dhahaa dowladeed oo haddana oo maaragtay meel oo safety ah, ma garat?
Meesha
Meel aad loo ilaaliyo, waa meel si kaamirooyin ku dhegan yihiin, waa meel si
Haa, meesha maaha meel maqaaxi iyo meel biyo lagu dabaalanayo maahan. Marka runta marka isku sheego, waxaan ka dambeeyaa dadka wadankan oo jagada haya, ma garata? Ani
Waa mahadsantahay. Marka waxaa leedahay ilaa la helo dadkii ka dambeeyey qaraxa gobolka Banaadir ee kaamirooyinka dumiyey, qaraxa gaariga kusoo geliyey, cadaalad ma jiraysaa leedahay?
Cadaalad Ma jiro. Midda kale aan ku darsanaya waxaan dhihi lahaa wadankeena ajnabiga ha laga saaro, ma garatay? Ajnabiga ha laga saaro, ha laga saaro, because ciyaal yara waxaa arkaysaa koolo dhuuqayaan, ciyaal waxaa arkaysaa banaanada iska taagan. Ilmahaas maxaa lahaa la soo wado oo hala tababaro oo maarata daacad ay noqonayo, ayagaa lacag ciidanka ha laga dhigo.
Ciidan ha laga
Ilmahaas waxaa la wax walba noo qabanayo.
Tankii walaalkii macaani aada kaaga mahad celina. Waa runtiis, ciyaalkan kooliistayaasha meesha iska dhooban dalkay daafacayaan in dhaqan celin la geeyo oo meel la geeyo, la iskugu aruuriyo, la qoro. Maasha Allah.
Walaalkiis Qadka daataysa waa ka go'ay, sorry. Halo.
Kaamirada iska leex adigoo mahadsan.
Mii maqashaa? Ha. Ha, mii maqashaa?
Si fiican.
Marka walaalkay waxaan dhihi rabaa daata qadka waa ka go'ay.
Si fiican.
Meeshan xafiiskan, meeshan dadkii soo shaqo gala waa la yaqaanaa. Maanta meeqo qofaa soo shaqo timaaday? Dadka askarta meesha fadhisa yaan la xogxogan. Ninka shaqaalaha wixii sameyn la dhahu sameynaa, laakiin ninka yaa shaqaalaysiiyey, yaa kaamirada damiyey, maalmihii u dambeeyey yaa shaqaynayey, yaa shaqada ku qornaa, dadkii qornaa waa in lasoo qabto. Mideeda kale, dhalinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, aan mar labaadna leeyahay, kow waa iyaga inay ka go'naataa qarannimo, wadaninimo. Aniga markaan daacad ahay, markii lidhoo qaraxaan gudbi, lacagaan ku siinaa ama waxaanaan ku siinaa, already waxaan ogahay qaraxaas haddii aan gudbiyo 20 qof inay ku dhimanayso, ama markay u yartaa ama ka badan. Laakiin markii aan diido, aniga besaa dhimanayo. Marka aniga bes dhinto, maxaan badbaadiyey? 20 qofaan badbaadiyey ama 30 qofaan badbaadiyey. Marka annaga waxaa naga dhiman in aan horta kow is aamino, in aan annaga isku qanacno. Waa dhimanaynaa, 2 mitir waana sugaysaa, laakiin labada mitirta aan ku tagno, maxaa la dhahayay, go'aan aan ku gaarno.
Waa mahadsanta.
Ya marka askarta waxaan dhihi lahaa shaqo badan way qabteen, laakiin haddana daacadda ha badiyaano. Markii la dhaho wax qaado, yuuna qaadan. Haddii uu cabsadane, markaasay ha dhaho bal wax yar iga warsug, qofki isaga ka sarreeya ha soo farmuuqo, ha dhaho niyo qofkaas go'aankaasuu ila hortaagan yahay, maxaan ka sameeyaa?
Waa mahadsanta.
Markasta marka askarigana in la dhaha maaha adigaa dadkaas la shaqeeyo, qofkan waa inuu wax yar dhiirigelin helaa.
Absolutely, waa in la abaal mariya.
In la abaal mariyo qofka markuu wax soo sheegay. Haddana mideeda kale waxaan kasii xumahay Al-Shabaab shayaadiintaasuu kasoo fakanaya, dowladdaa la keenaa, sarkaalaa laga dhigaa. Waay sarkaal looga dhigaa? Asaga dhaqan celin lama siin, daduu soo
Kuwii ilaa waagi ilaa hadda, kuwii ilaa waagii dalka u dagaalamayey ee magaalada xoreynayay, wax jigaa lama siinayo.
Halo.
Kuwii ciidanka u dagaalamayey ee majority-ga lahaa.
Oo majoritiga ah waxaa lagu leeyahay maya, wuu ka soo noqday, wuu ka toobad keenay. Hadduu ka toobad keenay, aniga see ku aamina?
Iyaga waxba lama siinayo.
30 qof wuu soo dilay.
Iyaga wax lama siinayo, dad kale aan xaq u lahayn wax la siinaya.
Haa, marka ma soconaysa. Ani waxaan qabaa qofkii lasoo qabto daduu dila soomaan, inta qofay ka dhimata ha lasoo qabto, ha la dhaho qof walba cadkaaga gooso, xitaa yaan la tooganaan qabaa. Qofkaas qof walba cadkiisa ha jarto.
Thank you. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horteed hal hal jarjarto Al-Shabaab eyda eydu dhashay, cid walba ha goosato. Aniga dhowr Cadan ka goosan lahaa, wallahi been ma ku sheegay, dhowr Cadan ka goosan lahaa, meel walba ka goosan lahaa. Yahuudda yuhuud dhashay waa yuhuud aan naxariis ba lahayn ee caadaystay dhiigga muslimka Soomaaliyeed. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam ugaas. Alaikum salaam.
Soo dhow, barnaamijka mala socotay?
Waa la socdaa, brother.
Adigoo mahadsan oo meel kale nala aadayn, xarunta gobolka Banaadir qaabkee loo weeraray, adigoo mahadsan? Hele. Waan ka xumahay, qadkaa ka go'ay, waa ka xumahay, qadkaa ka go'ay, qadkaa ka go'ay. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Xuseen Ajabi qofkay u qoran tahay, saaxiib, kamerada waa ku diiday. Adiga iyo maxaa la leeyahay gabadhaas kale. Hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka mala socotay?
Haa walaal, waa la socda.
Adigoo mahadsan, meel kale aan nala aadin, qaabkee as leedahay xarunta gobolka Banaadir waa lagu weeraray iyo se qaabkii looga dambeeyey, adigoo mahadsan?
Wallaahi waxaan isleeyahay kolley wuxuu ahaa mission buu ahaa, weerar caadiya ma ahayn, weerar mishimaysan buu ahaa.
Dad waaweyn baa wax ka ogaa meeshii rababaha ka yimaadaani. Kolley dee wasiiraa jira, xildhibaano wadanka deganoo degaan ulabaa jira, kuwa aan ulahayn baa jira. Kolley mission loogu talagalay indhaha shacabka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo waxgaradkoodu ahaa. Because hadday u socdaan cid markii ummadaha kala joogeen bay wax samayn lahaayeen. Sideedana nimankan afduubayaasha iyo dadka la shaqaystaayay cid kale ma dilaan, dadka Soomaalida indhahooday dilaan, ma garata? Qof dadka indhaha u leh u ah bay dimeen. Intaas aynu qax iyo barakac ku jirnay oo aan muxuu ahaye aan dagaalo ku jirnay oo caafimaad la-aan ku jirnay, dadkii u horreeyay naga dilaanba dhakhaatiirteennii buu ahaa, ma garat?
Meeshana laka weerarayo waa maskaxdii.
Meeshii nala ka soo weerarayba dhakhaatiirteennii bay ahayd, because dhiig la-aan iyo caafimaad darraha u dhintaan. Horta markaan soo laynay ahayd, waad ogeyd bilowga u horreysa.
Ishelin isbitaallo iyo meelo lagu dabiibay iyo ishelin.
Marka wixii horta ugu horreeyay halkaasaba nalaga soo bilaabay. Marka mar kaste ood qarax maqashid, halkaas waxaa ku jira dadka Soomaali ugu aqoonta badan, ugu aragtida badan, ugu wadanisan baa meeshaas jooga. Meel kastoo qarax la dhiga ha ka sugin inay dad iska shacaba, dad iska bahalka inay joogaan ha sugin. Horta mid waa taas. Marka dhalinyaradii waxa loogu talagalay mission loogu ama kaamirad ha dansanaan ama dansanaani, yacni mission loogu talagalay dad waxgarad ah, dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, mutacalimiin ah, muwaadiniin ah, dhulkoodii iyo dadkoodii u shaqaynaya, inta qol lagu xira dadka ay damiirkoodu siiyey, intay qol ku xiraan inay haddana qarax u dhigaan, yacni wax caqliga bini'aadanka qaadan kara ma ahan, waana wax la yaab
Maxaa leedahay? Cadaaladda waa in la hor keenaa dadkii intaasoo oo dhibaato dadka marsiiyey, waa in cadaaladda la hor keenaa.
Horta haddii yacni runba laysuma sheegayo walaal, meeshan been baa laysu sheegay.
Waa nala Maaweelinaya, waa nala maaweelinaya, gurigaa la helay iyo meelaa la helay iyo waa nala mashquulinaya. Waxaa la rabaa in dadku ay hilmaamaan masiibadii dhacday.
Walaale, meeshaan horta waxaa ka socda Soomaaliya wax la dhaha shimbirayahow heesa. Dadka waxaad moodaa dad muusig loo shidayo, dun dun, waa la iska dhegaysanaynaa, ma garata? Yacni run laysuma sheegayo. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaggee lagu arkay dad muxuu ahaay tod maalin walba inta meel qarax loo dhigo aan cid la keenin oo cidda kullig la keenin? Because see loo keenayaa dadka aan xog madaxda noo ah waa nimankii canshuurta gobolka Banaadir oo dhan ayagaa qaata, ma garata? Qofkii is saas dhaha, war anigu saan idinlama fulinayo, qarax baa loo dhigaya. Waxay leeyihiin nat awo way cabsigelin, awoodayda horta fiiri. Marka horta waddanka ma Al-Shabaabaa xukuma mise dowladaa xukunta horta? War dowladdu de walaala dadka haddaysa Al-Shabaab ka dhicin karin.
Wadooyinkii magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba la xiray ee Al-Shabaab dhowr qarax ay geysteen, iyadoo la leeyahay dowladdii ammaankii ayaantan la dagaalaysaa. Hal wiig markii la isdhaho xaaladdu waa okay, waxay tusayaan inay weli magaalada ku dhex jiraan. Hadda wayba kasii dareenba, iyadoo maalinadu waddooyin badan lasii xiray ayay waxay galeen xaruntii gobolka Banaadir. Waxay ku tusayaan inay awood weyn iyo dowladdu ay xiriir leeyihiin oo rag badan ay la shaqaynayaan.
Horta
Baabuurta usoo gudbiya, kaararkooda ay isticmaalaan, qofkay rabaan ay dili karaan, ma fahan?
Walaal, horta wax Al-Shabaab la dhaho meesha kama jirto, ma garat?
Ma jiraan taasaa ku tusabay.
Al-Shabaab wax la dhaha maba jirtaba. Al-Shabaab wax la dhaha hadday jiraan oo dagaal dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka reer Muqdisho kula jira hadday jiraan, dee dowladdu ha tiraahdo, war annagu waxba ma haynee, waa nala haystaaye, canshuurtiina dad niman kalaa naga qaata, wadankiina niman kala haysta, shacabka nala dagaalgala oo haddii aan dad isdagaalaya aragno. Laakiin marba dadkii shacabka indhaha u ah oo hooyo miskiina ay cunugeeda kusoo tiriya tacabeeshay, reer usoo shaqo tagay, muxuu ahay dad wax bartay, dhulkiisa u shaqaynaya, inay maalin walba la qarxiyo, Allaha u naxariisto, cadow baana soo weeraray. Cadowgu xaguu cadowga horta cadowhaana soo weeraree ma xumee, xaguu cadowgu ka yimaadaa walaale? Xamar 30 sana walaala dagaal, 30 sana walaale Xamar dagaal ka jiray, waa ognahay. 30-kaas sana muxuu ahay tod waa la kala noolaa, yacni waa la isleynaya, laakiin saan yacni sidaan oo kale waa yacni waxaad dareemaysaa arrin xun oo gumaysi abaad dareemaysaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo fadhiyaa muxuu ahay tod qarxyada iyo balaadu ka timaadaa meeshii la dhihi jiray Xalane, Amaaraad baa jooga, muxuu ahay tod waxaa jooga Carab oo dhan, wiilal xun oo Khaliij oo milyan dheer ah, waddanka saas lacag u fangaraynaya, suntay rabaan bay keenayaan. Oday nimankan xildhibaanada iyo wasiirada noocana iyagay u hoggaansan yihiin. War shacabka Soomaaliyeed, dowladdaanu hadday dowlad tahay, hadday dowlad tahay oo run tahay oo dadka daacad u shaqaynayso, ay dadka u shaqaynayso, hadda shacabkii dal iyo dibadba ha joogaan, ha dhahan war annagu dagaal baan ku jirna.
shacabkii dalkaa badbaadiyaana leedahay,
War Sheekh Shariif muxuu ahay tod Halkaasu qorigu u surnaa. Al-Shabaab Xamar asagaa ka saaray. Maxay tahay dowladdan iska fadhida oo ku dhahaysa cadowga hana soo weeraray? Cadowga hadda xaguu joogaa? Inaad iraan cadowga aan kaa celinay, cadowga ku weeraraya bal noo sheeg jid walbaad xirta.
Aawi meeshu fadhiyo keen.
Haa, keen aan kula aragnay, aan kula dagaalanay, aan kula dagaalanay. Dadku waa wax, waa shacab eh, shacabkaana ka badan eh. Inaad ir aan cadowga aan la dagaalanay. Hadda cadowga noo sheego, farta noogu fiqo, waa kane ila qabta dhe. Taleefanadii bay haystaan, taleefanka lagu wada hadlaya waa ayaga, internetka waa ayaga, canshuurta ka haya waa ayaga, lacagta ka haysta waa asaga, ganacsaduhu waa ayaga. Muxuu ahayd? Waa siyaasad, waa wax saa mirig isaga dab wareega umalaysin. Maskaxda ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Muqdisho nabad noqonina, wax nabad noqonaya ma jirtee. Waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed, shimbirayow heesa dadka ha ka daayaan, shacabka iyo dalka iyo dadka ha difaacaan. Haddii kale runta ha u sheegaan, kursiga ha uga leexdaan. Qabiil qabiil baa loo kala baxaya, indhaha waa laisfiirinayaa. Waxaanu ciyaar wey.
Wallahi waa taas, waa mahadsantahay horteed. Wallah ilaahan ku dhaartay, kuwan kale xaafadii Wardhiigley aan xiraa, xaafadii Wardhiigley aan xirayna. Qarax xataa nooma imaanayo, hubkaan qaadayna qaraxa. Cid walba aageeda xirato, way ogaanaysaa cidda dilaysa. Taasaa beenayn. Abukaray, halo.
Caafimaadka waran gudoomiye, seeta?
Waa fiicana walaalo macaan, iwar.
Maasha Allah gudoomiye, aadan u fiicannahay, wax dhiba ma lahan. Niyahow, waa la socdaa barnaamijka saan marka waayo.
Watermelon one.
Soomaali haddaan nahna waxa waaye runta waan la isku sheego weyn mooye, waxa waaye waa isaga jeednaa annaga waxaan hadda iyo meesha wax maraya ma garan.
Everything, just put it one.
Maxaa leedahay marka adiga adoo mahadsan oo soo koobi qaabkii xarunta gobolka Banaadir loo galo waa qaabkii aad leedahay?
Waxaan leeyahay aniga macnaha aniga hadda dhaliisha iyo eedda ugu horreysa waxaan saarayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, eedda koowaad saara, ma garan. Eedda markaan fikirkii aan ka cabaaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xarunta gobolka Banaadir ee dhibku ka dhacay, agaasimaha ha ahaado amba amniga, taliyayaasha ku-xigeenada intooda qaybooda kala duwan, horta intaas in xabsi lagu aruuriyo ee xabsi la geeyo ayay mudnaayeen, ma garat.
Kabacdiina baaritaanka la wado.
Qaraxa iyo dhibkana waxa soo celcelaa macnaha dadka meel walba wax ka dhacaan amnigooda ku xisaabsan oo qaabishano oo maalin walba qoriga u sita, macnaha lalama xisaabtamo dhibka jira. Haddii agaasimayaashaas iyo laamaha amniga kala nuuca in dowladdu inta la xisaabtanta xabsi ku aruurin lahaaday, macnaha dad kaloo cusubana la keena booskooda foocafa ilaa waddanku nabad ka naqda xataa lagama soo baxaa meeshooda. Waayo macnaha nin walbo wuxuu aaminsan inaan lala xisaabtamayn asagoo amniga faraha ka sii baxo, waa ma garat. Marka anigu waxaan dowladda kula talin lahay meel alaala dhibka ka dhaco dadka u xil saaran amaneedkeeda, taliyayaasha, ku-xigeenadooda iyo guddoomiyaasha, waa in lala xisaabtamaa oo weliba xabsi ku mudaystaan oo weliba qaran dambe inuu sii shaqeyn meesha aniga ra'ligaan ka qabo.
Absolutely.
Because waxbaa laislama xisaabtamo waayo guddoomiye, shacabka gobolka Banaadir
Waxaa leedahay nimankii amniga gobolka Banaadir u qaabilsanaa ee Al-Shabaab kala dagaalamayay shacabka Soomaaliyeed iyo kiiaba gudahoodii la qarxiyey.
Macnaha ciidan hadda fiiriya gobolka Banaadir hadda xaruntiisa meesha qaraxan ka dhacay, niyow qarax waxa waayey intii Soomaaliya rabsho amba qarax ka dhacaysa qarax la nuuca ma jiro. Runtii la isku shaafica xafiiskii weynaayo ummadda loogu shaqaynayo qarax wixii geeyey, macnaha nin oo amniyaadka xisaabsan ee gobolka Banaadir xarunta laga soo gelaayo ninka taagana qoriga sita arrintaas moog cid isdhahaysa ma jirto. Indhaan istiri mayno, waanu wada jeednaaye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii xaruntaas gobolka injineeriisu ka shaqaynayay xaruntiisa waaxdiisa waa in xabsiga la wada geeya ee dadkaas masaakiinta ay gumaadeen ay u fududeeyeen qaraxa inuu meeshaas ka dhaco, ee dadka masaakiinta u dhaawacan iyo dadka ku dhintaba cadaaladda la geeyo loona tagto. Weliba iyo dhexdooda igaa halhal isku sii kala saara haddii xabsi lagu wada shubo, laakiin xabsiyaa geeyaa waaye. Haddii madaxweynaha Xasan Cali Khayre aynan geynin, yayta qofta gey karta? Waa inay geeyaan, weliba ay hadda ka bilaabaan, weliba hadda inay shaqada ka bilaabaan inta xaruntaas injineerisu ka shaqaynaysa, laamaha amniga, taliyaasha ku-xigeenka, ninka ugu sarreeyo amniga, ninka qaabishnay, ninka meesha laga soo galaa, kii kaamiramaanka meesha qolka, wax walbo iyo agaasimaha dhan waa in xabsiga la wada geeyaa. Xabsiga haddii la geeyo shacabka kale ciidan cusuba, ciidanka hadda tababarka maalin walba loo xirle maalin la keeno, macnaha wuxuu ku waana qaadaan ninkan meesha laga bedelay ee lagu bedelay, macnaha mas'uuliyaddiisu kasoo bixi waaya ninkan. Marka waa canaanan yahay, ammaanka si fiican u adkayna, wixii la marsiimaayo wasku dhiga, waana ammaanka waa suga. Laakiin hadda injineeriisu dadkii hadda meesha suga waayo amniga faldarrada geystay ciidankaasad meesha rabtiin si ilaasha in la yidhaah, aniga waxaas dowladnimo mana kana yeeli mayno. Xasan Cali Khayre Farmaajo waa inay barnaamijkaas wax ka bedelaan, ay ciidankaas xabsigooda aruurshaan, bedelaan ciidan cusub oo tababaran oo.
Hadda tababarka maalin walba waa la soo xirleleeyo, media ay soo dhigo, waa aragnaa. Waa inay ciidankaas keenaan, ay xarunta injineer Yariisow ay soo bedelaan, ciidankaas cusub ay ku wareejiyaan. Kuwaana ilaa waddanku nabad ka naqdaba aan la soo daynba. Kii ay ku caddaatana dhexdoodana lasii baaro, laamaha baaritaanka loo dhiibo, geedka cadaaladda la geeyo, loo wada tagtaa guddigoodna inta ummadahay lameen dadkii masaakiinta dadku shaqaynaya ee waxa waaye wada mutacalimiinaya in maalin walba qarax loo yidhaha, inta shib layska yidhaha la tacsiyeeyo, tacsiyada inta lagu jiraa mid kale la maleego. Waa birina waxaa ku xigta hotel kalaa ku xiganiyo.
Absolutely.
Marka runta in lasku sheega ma fiican, guddoomiye, aan runta ka cabaarno. Bulshadana waxaa waaye Farmaajo iyo khayr ku socda waa inay noo dhegeystaan, na qiimeeyaan, na dhegeystaan, xalku meesha ku jira ay nagala wada raadiyaan. Mooye ma aha in maalin walba media inta la soo istaago, Allah u naxariisto inta naga dhimata, inta aan ku dhaawacanta Allah caafiyo. Aqligaas aqli shaqayna maaha. Soomaalinimo waxay ku jirtaa inaan wanaagga aan wada fiirino, cabaarno meesha dhibku naga haysto. War dhibku wuxuu naga haystaa meel walba dhib ka dhaco laamaha amniga ku sugan ee xarunta maalinkaas qaabishan. Inkastoo amniga waa la kala leeyahay, nimaa wuxuu ku qoray madaxtooyada, nimaa wuxuu ku qoran gobolka guddoomiyaasha ay ku matalaan gobolka Banaadir. Nin walba marka lalama xisaabtamo waa dhibka walba dhaco waxbaa nimaa qoorta laga sii jaro, waa nimaa dhibka geysto, nimaana fududeeyo, waa dowladda federaalka ku jira, ma garata?
Waa mahadsan tahay, Abuukarow. Wixii kusoo kordha waa suganaa ilaa caawa hadduu Ilaahay.
Insha Allah, brother.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa runtiis, wax loo dulqaadan karo wallaahi maaha, oo bilaahi oo tollaahi maaha in xaruntii weyn ee gobolka dalka looga arriminayey qarax la fududeeyey iyadoo jakboontiyo badan leh. Wax macquul galayma kaamira la damiyaa, shaqada waa naga weynta. Waxaan rabaa soo dhow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal anaa kaa qabtano. Hadal salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Hello walaal, waa ku maqalnaa, adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, okay, dooda waa dhegaysanayay. Hadal badan abow ahaan ma buuxsho, ma garat? Haddii la iska doodana dooda waxba ma tarta. Yaa ka dambeeya qaraxa? Ninka iridda taaganaa ka dambeeya qaraxa. Ninka iridda ka dambeeya kama dambay karee, ninka xildhibaanka oon la baarin oo gudaha galaa wadi kara. Waxaa wadi kara ninka xow ahaytoy mas-uulka oon la baarin oo baabuurka wataa wadi kara.
Ma dhihin annaka askariga laamiga Dadku ilaa hadda ma dhihin askariga jakboontiga taagan ee xarunta waardiyaha ka dambeeyey ma dhihine. Waxay leeyihiin mas-uuliyiin xil weyn ka ayaa gobol ka dambeeyey, gaarigoona lagu geliyey. Sax miyaysan ahayn?
Waa sax. Askariga masaakiinka iga wareeg haddii la yidhaah oo baabuurka la baari jirin oo albaabka gudaha la geliyo, muxuu og yahay? Ii sheeg.
Wuxuu ogyahay male, ileen mama baara baabuurtaas, lama baare.
Ilaa maba baarinoo waxaa la yidhi hebel qaniyaa meesha socdee, dee ka leexoo dhinac dee u bayr baa la yidhi, moogta?
Absolutely.
Marka xoo ay tahay wax annaga horta waa dhammaanaynaa. Wixii nagu dhici rabana waa nagu dhacayaan, wixii dhiman rabana waa dhimaayaan. Intii Ilaahay ugu talagalana horta waa baxaysaa.
Absolutely, taasaa been.
Laakiinse waxaa la rabaa horta arrin dadaal la yidhaha la iska rabaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa dadaal.
Absolutely.
Meel markay wax ka dhacaan, inta u talisa meeshaas iyo inta ag joogta iyo inta la lafaysata of hadduu yidhaahdo, ama madaxtooyada ha ahaato ama gobolka ha ahaato ama nabad sugidda ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, oo harsi ku shubo, dadka dhan way ku qancayaan. Madaxweynaha inuusan filinkaa shuqul kulahayna barqa cad aa banaanka lasoo dhigaya.
Haddii marka shacabkii lagu mashquulinayo, xalay gurigaa la helay, gurigii markaan maanta baaritaan ku samaynana waxaa noo soo baxday gurigii inaysan cidna joogin oo guri dadka loo sheegaya lagu qancinaya inay tahay. Ma is leedahay meeshii baaritaanka laga rabay in dadku ay sameeyaan oo la sheegay oo dad madax oo maamul ka tirsan ay caddeeyeen in kaamiradii gobolka ay disaneyd 2 beri ka hor loogu talagalay Talaado arbaco, arbaca la shiraayey, Talaadada kaamirada la damiyey, qaraxana Talaadada la keenay, qaraxa meesha lagu diyaariyey, intaasoo baaritaana iyadoo la samayn ayaa dadkii waxaa lagu mashquulinayaa guri beena iyo bannaankii xaruntii la rabay in la baaro oo la rabay sida saxda in loo baaro, waktiga la soo galay, waktiga laga baxay, dadkii kaamirada damiyey, mas-uulkii baabuurtiisa, dadkii la socday in la baaray ahayd. Miyaysan mudnayn in xarunta aad loogu mashquulo oo baaritaanka xarunta loo badiyo?
Xaa la baaraa? Wax la ogyahay maa la baaraa? Aryaa horta xaa kaasi eh markii wixii dhan la ogaado, kaamiradii la damiyo, adduunkii la damiyo, warkii dhandansayo, ma warkaasaa raadis u baahan? Ina adeerow, Ilaahan kugu dhaariye, nin dhan oo mas-uulaa tee, warkaasoo hadda raadis ma u baahan yahay? Ilaahan kugu dhaarshay, raadis umaba baahno, waaba u jeedaa warka dhagaha iyo indhaha in laga xiray.
Maxaa leedahay marka?
Aniga waxaan leeyahay.
Yaan la isdaalin haddii la isqiyaamaayo, xilka ha la dhigo. Adduunyo waa soo marnay, hogaamiye kooxeedii aan soo marnay, waxaan soo marnay xo eetay wax walbo xo eetay na dhibaya, dad la afduubahaan soo marnay, waxaan soo marnay ayadoo duqaha xataa la afduubto, ayadoo xo eetay tanoo kalena waa ii dhineed, weligay ma arag abadkay, waa ii dhineedba, maba aragba tanoo kale.
Maase Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay dhibaatadan haysta naga saaro, insha Allah. Waan suganaa natiijada ay ciidankada ay baaraya ay soo saaraan haddii Ilahay yidhahdo, waan suganaa.
Farmaajo hadduu wax ka qaban waayo arrintan, nin walba jidkiisa inuu xirto oo taake inta la kala dhigto la yidhaahdo xo eeto qof walba boontigiisa ha xirto, ha la isku aruuro, ha la isbaaro, yaa gudbay heerkaasay bahashaanu gaaray. Haddousa sida ay tahay ousa ka bedelin arrintaasay u socotaa arrintu.
Orteed orteed, wallahi xaafad xaafaday ku fiicanta, xaafad xaafad magaalada Muqdisho xaafad xaafaday ku fiicneyd, qarax ma dhacayo. Maxaa yeelay shacabku way ogaanayaan war nin mooryaana intuu qof dilo oo intuu inta ku dilo wuxuu tegayaa xaafad shishe, waa la soo ogaan jiray qofkii dilay. Hadda lama hayo qofkii qof dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiye.
Fiicanay, soo dhawo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, waa dhowahay walaalkay, waa aad iyo aad baan la socday. Horta waxaa leeyahay ina intay dhimatay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walba geeri way sugaysaa, naf walba geeri way dhaminaysaa, insha Allah kulligeena waa sugaynaa. Intii dhimatana Ilaahay waxaa leeyahay jannatulfirdows, intii dhaawacna.
Codkaaga inkastoo kaa go'ayo. Aamiin, aamiin.
Haddii fududeen, waxaa fududeeyey dadka mas'uulka u ah meesha ka shaqeeyo, wasiir ha ahaado amba xildhibaan ha ahaado amba talis ha ahaado amba sarkaal ha ahaado, dadka ka dambeeyey waa arrintaas, waa dadka meesha shaqo ku lahaa ayaa fududeeyey arrintan. Arrintan banaan kama imaan, ma fahanti?
Adigoo mahadsan dadka, adigoo mahadsan, dadku waa kala fikrad duwan yihiin. Dadkan ilaa xalay wareysanay ilaa hadda wareysanay, dadku kala fikradooda duwanaayeen. Adigoo mahadsan, ma waxaad qabtaa in xarunta gobolka Banaadir la baaro cidda soo gashay, cidda baabuurka ee la soo gashay, cidda haweeneyda waday, cidda baabuurka qaraxda waday, cidda kaamirada waday, in xarunta gobolka Banaadir baaritaan saxa lagu sameeyo miyaa qabtaa? Mise sida la sheegayo dadku shimbirow heesa oo guri cidlaa oo aan cidna joogin la leeyahay waa la qabtay, maanta la leeyahay guriga cidna ma joogto, see qabtaa adi fikir noocee qabtaa in la baaro?
Horta gadoomiye, waxaan qabaa fikradeedii qof walba horta gabar miskiintaas indhoosh, horta Ilaahay waxaa leeyahay dembiga dadka, horta qof walba dembiga le Allah og. Waxaan aaminsanahay arrintan oo ka dhacday Xamar in mas'uulka gaari wata ahaado amba meesha ha khuseeyo, waa dadka gaariga meesha ku galay gaariga la baaran ay arrintaas ka dambeeya aan qabaa horta kow fikirkeyga.
Kow, absolutely.
Dowladda dhexe, mas'uuliyiinta dowladda dhexe, waxaan leeyahay laamaha amniga amba CID da ayaa laga rabaa inay meesha ee quseys arrintaas ka dhacdo dadka wiigan amba sitimaanka ka hor oo howlaha ku jira inay qabtaan gebigooda, inay maxkamad saaraan amba si laamaha amniga loo gudbiyo, taliye ha ahaado, deble ha ahaado, agaasime ha ahaado, qof walba oo intaas ka shaqeynayo qaabilsanaa in laamaha amniga in loo dhiibo. Taasaan qaba marka ugu horeyso horta. Tan xigtana dowladda dhexe waxaan dhihi lahaa aniga wax walba Soomaali ka dhacayo waxaan aaminsanahay in laga shaqeynayo Xalane, xarunta Xalane in laga soo awaabulayo ayaan aaminsan. Dowladda dhexe waxaan madaxweynaha Farmaajo iyo Kheyre amba guddoomiyaha baarlamanka amba cid walba shacabka Soomaali mas'uul ahayo, waxaan dhihi lahaa horta xerada Xalane ha lagu wareejiyo ciidanka militariga Soomaaliya, horta ha lagu wareejiyo, ayaga gacanta ha loo dhigo, ayaga ha maamulaan. Taasaa qabaa marka fikirkeyga. Aniga waxaan aaminsanahay wax walba Xamar laga abaabulayo inuu ka dambeyso xerada Xalane, inay ka dambeysa aaminsanahay, gadoomiye. Horta ugu horeen Soomaali waxaan dhihi lahaa qof walba maanta walaalkaa dili, aabbaha dili, aqoonyahankaaga dili, inteen aadayna annagu intee aadayna? Mar walba hiblaa aqoonyahankeena waa arageena inkee wax noo qaban lahaa haddii la dilo beriyaa waddankan wax u qabanaya? Horta in la isweydiiyaa waay. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Xamar ku sugan waxaan dhihi lahaa indhihiina furta, waddankiina, shacabkiina, aqoonyahanadiina difaacdaan dhihi lahaa horta marka u horeysa intaas. Dowladdan waxaan ka rabnaa Farmaajo Kheere inuu jawaab ka bixiyaan arrintan, jawaab deg deg inay ka bixiyaan qof walba oo ku amba maxkamad Ayaga mas-uul ka ah, ayagana.
Ma isleedahay dad aan shuqul ku lahayn in loo saaraa macquul oo iska masaakiina oo aan baabuur iyo waxba lahayn oo een la rabo kiiska in lagu damiyo? Ma isleedahay?
Askar horta sember qof walba wax oo dulmiga sameeyo, horta masaakiinta qorxjo, askariga aliflaha qoror joogto waa qori banaankaasoo lata amar haddii la siiyo, waraa iga leexo, waraa maanta naso ayaa la amar ku socdaa. Wax walba waxaa ka dambeeya, aaminsanahay aniga, mas-uul sare ayaa ka dambeeya dhihi lahaa. Qaraxan waa qarax looga talagalay, ha ahaado amba kuwa maamulka Xamar dhisaayo, Xamar maamulka Xamar dhisaayo ha ahaado, amba ha ahaadaan mucaaradka ha ahaadaan, amba kuwa dowladda ku jir ha ahaadaan. Waa arrin la qorsheeyay in Xamar lugaheeda ku istaagin aan loo baahnayn weeyaan, ma garatay?
Waa mahadsantahay, thank you, thank you walaalkay macaane. Waa runtiis, aad ayaan kaga mahad celinaya asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. YouTube-kayga meesha koruu saaran yahay. Sometimes YouTube-kan live ka noqdaa. Subscribe saaro, gambareelka furo adigoo mahadsan, nuguna soo biira asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wixii ku soo kordha sheekada Shimbirow Heesa uma baahnin. Waxaan u baahanahay xarunta gobolka Banaadir. Anoo Ismaaciila waxaan u baahanahay in la yidhahdo hebelaa kaamirada danshay, gaarigiisaa lagu geliyey, haweeneyda gaarigaas lagu waday, boorsada gaarigaasaa lagu waday, halkaasaa la geeyey, bartaasaa la dhigay, hebelaa ka dambeeyey. 10 qofood oo mas-uuliyiina oo la yaqaano oo magacyo leh in naloo soo xiraa u baahannahay. Askari xun oo meel taagan iyo gabar masaakiin oo hadda ka hor intay booqasho ku timid in loo saaro ma rabna, mana yeelin. Hadaa inay caddaynaya, anigu ma aqbalaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowladdu way maqlaysaa, ma aqbali doono. Laakiin anigu waan ogahay gobolka Banaadir aan geli jiray, waa ogahay qaabka wax loo baaro. Cid iiga sheekeynaysa male. Muqdishoaan ku dhashay, shalay aan ka yimid gobolka. Waa ogahay qaabka sida saxda ahna lakugu soo bandhigo si ay ummadda Soomaaliyeed u ogaadaan Al-Shabaab inay dalka maamulaan. Maxaa yeelay maalin walba magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay, wadooyinka waa xiran yihiin, Afgooye qarax kama soo galo, suuqa xoolaha qarax kama soo galo, magaaladii baawur qaraxa lagu diyaarinaya. Waxaan soo rag ka mas-uula inay joogaan magaalada ma laga yaabo. Waxaa la rabaa in la baaro, gudaha lasii baaro. Waxaa la rabaa in xarunta la baaro, waxaa la rabaa in madaxtooyada la baaro, waa in booliiska la baaro, cid walba waa in la baaraa. Waa la helaya nimankan waxay yihiin. Haddii 10-kan lasoo qabto, xataa ka ugu dambeeya markii la waraa adiyaa ku keenay hebel, adiyaa ku keenay hebel, adiyaa ku keenay hebel, ka ugu dambeeya wuxuu noo sii dirayaa niman kale madaxtooyada jooga, kuwaas in lasoo qabto, kuwaasay haddana booliiska noo soo diraan. Waxaasoo dhan intii lasoo qabto 100-kaas, waryaa Ruushka maan ka liidanaa? Hal maalin 100 qofood aan dilno oo dalkay leenayaan, dadkay leenayaan, 100-koodaba intii lasoo aruuriyo, kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo amniga iyo nabad sugidda ku jira intii lasoo aruuriyo, hal maalin tiirka intii la geeya hala dilo, diinta laga saar, qarax dambe inuusan noo imaaneyn, dadkeena waa noo badbaadayaan. Waryaa maalin walba 20 markay dhimato wiigan, wiigga soo socdana ay 30 dhimato, meeqo waay? 50. Bil 2 bilood gudaheeda 100 iyo xogaa naga dhimanayaan. Miyaanan fiicnayn in 100-ka Al-Shabaabka ay dowladda ku dhex jira intii lasoo aruuriyo in hal maalin god lagu duugo? Waa sida saxda aan rabno waay. Walaalayaal, waqtiga haya, salaada haya. Hadduu Ilaah yidhaahdo Shimbirow Heesa wixii kusoo kordhaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, anigu Shimbirow Heesaan sheekooyinka noocaas u aqaan. Gurigii xalay waa leelay. Waxaan sugayay saaki in la yidhaahdo gurigan Ismaaciil waxaa iskale mas-uul sare ee xil ka haya gobolka Banaadir aan sugayay. Haddii leeyahay guriga waaba cidlo, cidna ma jooginba. Waxaa laga yaabaa ninkii guriga kireyna waheyd oo ninkaas ciddii intuu yidhi iga guura, ciddii ay ka guurta gurigiina weli aan kira loo raadinayn. Guri cidlaa ma la iska qabsanaa oo cidlaa oo meel iska yaalo iska xiran? Ma soconayso waxaas, ma soconayso. Gobolka Banaadir baaritaan saxa u baahan. Dadaa la laayey, dadaa naga dhintay. Macquul maa intii dadkeena la laayay maalin walba in la yidhaahdo shacabkii aan u dulqaadan weyne, mas-uuliyiintii may maray, haddana mana la baabi'inaya? Sida saxdaa waxay tahay, hay'adaha ammaanka waxaa ku dhex jira niman Al-Shabaab oo xilal waaweyn haya, dadka dila, dadka dad u dira, dadka mashima. Waraa hebel oo iimo waa lagu leeyay, hebel oo iimo waa la kulmaya hebel. Markaa ka tagto waddadaa maraso biina lagu usii duug, halkaasuu maraya. Taliya hay ma ku dhaweeya, xaggee mare? Waraa ninka kale xaggu mare. Laba wadada, labada wadee laga baxo laba nin loo istaajina qarax. Waa ognaha annaga. Waraa dhaga badanaa lagu dilay sheekadan, dhaga badanaa lagu dilay. Wallaahi waxaan la ogeyn inaysa jirin, wallahi nan been kuu sheegin. Waxaan la ogeyn ma jirto. Ragaa diyaariya, rag mas-uuliyiin xilal waaweyn oo Al-Shabaaba dalka maamula. Intaas ogaada. Gobolka Banaadir hal nin iyo laba nin maaha waxaan hoosh ka qabtay, sababtoo ah ninka ma isku keeni karo inuu kaamirada hebel soo dembiyo, inuu naagta keeno, inuu gaarihiisa qarax ma samayn karo. Waxaan waa silsilad. Hore hebelow naagta soo qaada, adiga anaa soo qaadaya naagta. Okay, meel hebel gee, hebelow adig ka soo qaada, adaa lagu fahmayn. Waxaan waa wax badan. Haddaan la soo qaban mas-uuliyiintii gobolka Banaadir xilalka ka hayay ee shacabka dhibaatada u geysan jiray, maaha shacabka gobolka Banaadir, shacabka oo xarunta gobolka Banaadir maaha, waxay qayb ka ahaayeen dadkii lagu leen jiray shacabka gobolka Banaadir ay qayb ka ahaayeen.
Raggaas in la keeno waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaan codsanayaa anigu labadiina inay aaminsanahay, wallaahi wabillahi watallahi cid kale aaminsanayn. Dalka walaalayaalow, hadduu idinka dambato, waxaan ka codsanayaa Khayr raba Dhuusamareeb iska degay. Madaxweynahana waxaan leenahay meelahaas kale iska aad, adigana khayr Allah ku siiyo. Magaalada Muqdisho baarlamaanka iyo kulli waa kala diranaay, qaraxyada waa naga yaraanayaan. Xal maaha noocan, xal maaha. Dowladdan taageersannahay. Maalin walba dadka oo dowladda mucaaradka Facebook waxay waxyaabo kale dadan inaa wuxuu ku leeyahay 24 hours gudaheed ayaa waxaa lagu magacaabaya guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ja already waxaa lagu tusayaa in dowladda ay dishay Yariisow. Maaha waxaas. Shacabka waxaa la rabaa waxa anaga saxda u gudbinanaa sax naga qaata. Waxaan rabnaa cadeymo ku filan shacabka gobolka Banaadir dadkii la laayey. Waxaan uga baahannahay cadeymo ku filan oo sax in la keeno. Waa qanacnaa, laakiin guriga xalay la helay, guriga waa cidlo, cid loo soo qabtay ma leh. War maxay tahay baashu? Waxaa la rabaa miya in la yidhaahdo 2 beri, 3 beri, 4 beri, 2 beri, 3 beri, 4 beri, baashi in la wada kabacdi inay iska dhimato? Ma soconayso, ma soconayso. Anaa kuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soconin, ma soconayso. Anaa hadda kuu sheegayo, ma soconayso. Waxaan rabnaa keliya in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel yaa ka dambeeyey.
Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socota adigoo maasan?
Waa ku dhaway walaale, aad baan ku salaamaya marka hore.
Codkaaga waa isku noqonaya.
Ma maqlaa?
Halo, hadda waa ku maqlaa.
Maqal hadduu jiro maqasho barnaamijka ku dhawahay.
Codkaaga ma jira Xasanow Axmed, mar walba waa jeclaa inaan kusoo qabto barnaamijka ya. Codkaaga ma jira abu, codkaaga qadkaa ka hadlaysa qadka. Halo, codkaa ka hadlaysan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, yaani la mashquulin. Dadaa sii dhimanaya. Allah u naxariistee, mas-uul dhanaa dhintay. Allah u naxariistee, maxaa magaciisa aawi meeshaan ku qoray? Allah u naxariistee, mas-uulaa dhintay. Maxamed Caaqil nin leeyaha dhintay, Maxamed Caaqil nin leeyahay Cabdalle ah, Maxamed Caaqil Cabdallah dhintay, agaasimo ahaa, hadda dhintay. Macquul maaha, macquul maaha. Dadkii dilana ay suudad wataan oo weli ciidan dowladda ay waardiinayaan. Macquul maaha. Baasha runtaa laga gaaro. Baasha waxaan u baahannahay caddeemo saxa, dad ku filan ku qancaan in la keeno. Hebelaa damiyey, hebelaa gaarigiisa lagu soo qaaday, naagta hebelaa waday, iyadoo dhammaystirnaa u baahannahay. Laakiin guri cidlaa oo aan jirin iyo in guri dad ka tagaan intii la qabtay la yidhaha gurigii laga soo abaabulayay. Xalay qorshaha wuxuu ahaa madaxii ka dambeeyey qaraxii gobolka iyo gurigii la helay. Saaka saa u suganay waxba mabaa jiraanba. Cid walba waxaan ka codsanayaa, waxa aan sugno waa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Wixii kusoo kordha arrintan gobolka Banaadir, ciddii ka dambeysay, shaqaalihii gobolka Banaadir saddex maalin waa la fasaxay, kala tagaa la yidhi. Sababto ah waxa loo kala tag leeyahay, waxaa la rabaa in arrintan la baabi'iyo. Wixii kusoo kordhay gala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.